Soo noqnoqotay manaqbow da'aye, soo noqnoqotay manaqbow da'aye, soo noqnoqotay manaqbow da'aye, soo noqnoqotay manaqbow da'aye, soo noqnoqotay manaqbow da'aye. Soo dhawaada, soo dhawaada, waa soo noqday. Waxaan soo dhegaystay barnaamijkii ay soo saareen qolooyinkii Puntland. Anigana dee waa i taqaaniinoo mar haddii maaragta wax wanaagsan la sheego aad baan u jeclahay inaan waxaas wanaagsan aan taageero. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada barnaamijka, inoo sheergareeya, wacyigelin waaye ya wacyigelinta inoo sheergareeya insha Allah. Barnaamijka soo dhawaada aan leeyahay inkoo mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Ma ku daahi rabo, wax yar baan rabaa inaan ku jiro insha Allah, because waxa aan rabaan gudbinaa waan ku salaamayaa Safiya, soo dhawo walaasha qaali. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaya oo igu soo celiyo oon usoo noqda waxay tahay, may maqashiin horta walaalahayga qaaliga? Waa idin salaamaya horta, aad iyo aad baan idin salaamaya, soo dhawaada. Waxaan leeyahay si fiican annaga waxaan rabnaa wax kasta oo wanaaga. Qofku markuu wax wanaagsan sameeyana thank you baan leenahay, markuu wax qaldana waan u sheegaynaa. Qaadashadana isagaa iskale, ama ha qaato ama ha iska daayo, isaga u taallaa midaas. Laakiin annaga waajibkana saaran wuxuu yahay inaanu wax kasta oo maaragtay ummadda dhib ku ah ama aan u aragno, ilaa ummaddii baanu ka midnahay, ummaddii baan ka mid nahay, dadka maaragtay talada loo hayaan ka mid nahay, dadka la matelaanu ka mid nahay, dadka dhibtoonayaanu ka mid nahay. Whatever you are, meeshaad joogto iyo waxa aad tahay iyo meesha aad kasoo jeedo is not necessary. Waxaa necessary ah, adigu Soomaali ma tahay? Adigu qof muslina ma tahay? Adiga xumaan kasta ama wanaag kasta, wanaaggana ma ku farxad geliyaa, xumaantuna ma ku dhibtaa? That's it. Intaa haddii aad isweydiiso ama intaa maaragtay aad og tahay, waxa weye wax walba oo waad ogaanaysaa, waana la soconaysaa. Annaga marka dadkan madaxda ah hanti iyo mishaarna siiya iyo maaragtay annaga gaar noo ogaada ma aha waxaan ku haysano. Wax gaaro annaga aan ku haysanay noo diideenna ma aha, laakiin waxa aan ku haysanaa waxay tahay, war ummadda aan matasho mid baahan baa jira, mid tabar yar baa jira, mid maaragtay aan waxba haysan baa jira. Kaas hoos u fiiri. Wixii laguu sheego colaad ha u arkin, oo ha u arkin in adiga xaasi lagugu yahay, ha u arkin in adiga lagu neceb yahay, ha u arkin in adiga maaragtay hore lagugu yahay. Bal waxa laguu sheegayo dib u fiiri. Waxaana xaqiiqa oo jirta, qofkii wax kuu sheegaa kaa naxaya, qofkii ku tusaaleeyo ku dhaha war qalad baa halkaa iiga muuqda, haddaad fiiriso ama dhegaysato waad ku liibaanaysaa. Laakiin barbaleenka haysta madaxda ama dadka maaragtay sadanada haysta ama jecel maaragtay in iyaga keliya ay maaragtay noolaadaan baa dhibkooda wuxuu yahay ma rabaan inay wax hubiyaan, ma rabaan inay wax xaqiiqsadaan. War adiga waxaa dan kuu ah oo wanaag kuu wada oo ku jecel kan markaad qaldantaana ku dhaha qaladkaa bal dib fiiri. Adigu marka warka wax laynii sheego, nimankiinanow bal fiiriya oo ummadda qiimeeya oo waxay dhibsanayaan ogaada, oo markaas adigana wixii wanaaga kala bax. Ha u arkin markii la hadlaba in adiga laguu jeedo ama lagu neceb yahay. Kaas kuma necbe, waxaa ku neceb oo kulu goynaya oo sumcadaada iyo karaamadaada iyo sharaftaada iyo inaadan meelna gaarin rabaa waa midka beenta kuugu sacabtumaya, waa midka waxaadan ahayn ku dhahaya waa tahay, waa midka meel aadan gaarin ku dhahaya waa gaarta. Kaasaa ku neceb, wallaahi kaasaa ku neceb, kaasaa cadow ah, kaasay tahay inaa iska fiiriso. Laakiin ma aha inaa iska fiiriso midka ku saxaya. Kan wuu ku jecel yahay, kan wuxuu rabaa markaad meel joogto ama sumcad leedahay inaad meel gaarto, haddaad dowlad goboleed tahay inaad guulaysato, haddaad meel madax ka tahay inaad magac yeelato. Kaasuu saasuu rabaa. Laakiin kan ku lugoynayo oo intaba kuu diidan oo raba inuu dhulka kula galo, magac dambe aadan yeelan akhriya adduunba, waa midka beenta kuugu sacabtuma. Waa adigoo khaa'ina midka ku dhahaa waad fiican tahay, waa adigoo dadka dhacaya midka ku dhahaa waa xalaal cun baa tahay. Kaasaa wallaahi neceb, kaasaa ku neceb, kaasaa u baahan inaad iska fiiriso. Aad baan waxaan usoo dhaweynayaa hadalladan kasoo yeeray guddigii loo xilsaaray brobleenka ay dhalisay iyo dhibaatada ka dhalatay lacagtii la diiday lacag Soomaaliga ahayd iyo dadka masaakiinta dhibka haysta inay soo qiimeeyaan, go'aamana kasoo saaraan. Waan soo dhaweynayaa, laakiin su-aal baa ii daba taal, laakiin su-aal baa ii daba taal. Hadda waxa aa ku hadasheen waa wax fiican. Qodobada aad soo jeediseen 13 miya, 15 miya, 16 miya, ma wax fara badan bay ahaayeen. Waa wax fiican, waa inu ku ammaanaynaa shaqada inaad qabateen, inaad arrinta soo dabagasheen, Inaad caddayseen in lacagti la qaato, inaad caddayseen ninka wax sarrifaya inuu maaragtay sharci leeyahay, inaad caddayseen dadkii inayan awoodin inay dollar qaataan, wada haysanina. Waxaasoo dhan oo hadda aad sheegteen waa idinku ammaanaynaa, waana soo dhawaynaynaa, waana wixii aan rabnay. Arrintuba intayan halkaan gaarin, karoonig xaalku noqonin, arrintu hallaabin, inaad go'aan ka gaartaan. Laakiin 10 jeer baad intaad wax soo saarteen wixii hirgeli waaye. Arrintan waxaan u baahannahay, qof baahani ma sugi karo waqti dheer, ma qaadan karo waqti dheer. Waxa fiican waxa go'aanka markii la soo saaro, maanta haddaad soo saarto, marka aad saxiixdaba inuu hore ka hirgalo. Waxaan marka idinku boorinaynaa oo idinku darsanaynaa, kolley haddaad qaadanaysiin, waan ogahayoo wixii wanaag inii sheega ma jeclidin, waxaad jeceshiin laakiin qofka beenta inii sheega. Waana midda maanta heerkaa ini gaarsiisay oo karaamadiinni iyo sumcaddiinni iyo sharaftiinni dhulka geysay. Markii dambena qofku waxa weeye, xaqiiqda haddaad ka leleexato, xaqiiqda lama dhaafi karo, sina xaqiiqda uma dhaafi karto. Weligaa isdiidsii, aakhirka iyada unbaad kusoo noqon. Weligaa isdiidsii, aakhirka iyada unbaad fariisani meeshay fadhido. Because intaa waa madax adkaysanayseen, intaa waxa aanu inii sheegayna waxaad u aragteen in annaga laydinku kandiraayo, inaanu maaragtay dana gaara idinka leenahay, inaan idinka corar idinku nahay. Laakiin annagu idinkaanu wanaagga idinka shaqaynayna, idinkaanu rabnay meesha aad joogtaan inaad meel ka fog gaartaan, idinkaanu rabnay magacii aad lahaydeen inuu idin dhulka gelin oo dhimanin. Laakiin cadow baad noo arkaysiin. Laakiin xaqiiqda maxay noqotay? Kii beenta kuu sheegayay, kii kulahaa adaa lagu necab yahay, kii kulahaa lacag baa lagugu soo siiyey, kii kulahaa waa kuwo laguu soo diray, adiguna aad ku raacsanayda lahayd midiyaha la ii fadhiyaayo, dadkan cayayaana laygu soo kiciyey. Xaqiiqda waxay noqotay inaan anigu runta kuu sheegay, inaan anigu meesha aan kula rabo aadan dhaafi karin, inaan aniga ahay midka wanaagaaga iyo sharaftaada raba. Maantana tiibaa kaa muuqata, waa haddaad samayso. Laakiin wixii lagu haystay waxay ahayd dadkiinaas maamula meesha iyo dadkiina hadda guddigaayo la saarayba, war hoos u fiiriya, arrimahan wax soconaya maahe. War wax meel aad ku gaaraysan ama magac ku helaysiin ama miro ka dhalanayaan ma ahe. Reer Puntland waa arrintan hoos u fiiriya ahayd, laakiin waa ka madax adeegteen maanta. Laakiin iyadii baa dhaafi weydeen maanta. Waxay idinku qasabtay inaad guddi u saartaan, guddigina ay qodobo intaa la eg soo saaraan. Laakiin haddana weli waxa weeye kama qodna faan noole, maa la dhihi jiray, fari kama qodna faan noole. Because waxa weeye meeshii waxay u baahan meel, waxaa la yidhi hoo u baahan hadal wax kama taro. Meeshan waa meel gaajo taallo, waa meel dadkii iyagoo lacagta haysta ay gaajaysan yihiin, waa dad iska qanacsanaa 5-tooda kun iyo 10-kooda kun iyo 6-dooda kunoo Soomaaliga ku qanacsanaa ku shaqaysanaya. Waa dad ogaa maanta hadday ii yimaadaan weelka ii dhaqaan 5-ta kunoo aan siiyo inuu wax ku gadanayo. Tii waxaa la rabaa maanta qodobadan aad soo saarteen meeshaa markaa ka dhaqaaqdeen inay hirgalaan, oo isla galabtaba aan aragno ama isla berriba aan aragno dadkii lacagta guryaha u taalay ee iyagoo lacagta guryaha u taallo tuugsanayay ama baryootamay deynka qaadanayay oo waxooda isticmaalaya. Waa in aad dabagal ku samaysaan, waa inay facilku uu hirgalo, because sharci markii lagu dhawaaqo waa inuu hirgalo. Yaana arkin marka 2 wiig ka dambe ama wiig ka dambe arrintii weli sidii looga camanayo, arrintii oo laleeyahay waxba kama hirgelin, qoraallay soo saareen, hadal bay soo jeediyeen, guddi baa loo saaray, intay ka baxday, laakiin wax ka dhaqaaqay male. Taasaa idinka digayaan. Laakiin hadda waxa aad qabateen waa idinku ammaanaynaa. Waxa idinka rabnana waa inaad dadka dhegaysataan, waa inaad ummadda u turtaan, waa inaad maaragtay noqotaan dad wax qiimeeya. Laakiin aydan u arkin marka wax laynii sheego, kaas wax kuu sheegay inuu cadow kuu yahay, kaa wax kuu sheegaya oo lagu leeyahay adaa laguu soo diray. Wallahi been baa lagu sheegay, wallaahi been baa lagu sheegay. Kan kule kaasaa laguu soo dira kulu goynayo, kaasaa kulu goynayo oon ku rabin inaa meel gaarto. Waa midka aan rabin inaa meel gaarto, kaasay tahay inaa iska fiiriso. Ma aha kan wax kuu sheegay inaa iska fiiriso. Kan wax kuu sheegay hadalkiisa fiiri, waxa lagugu haysto qiimee, isqiimee. Markaad qiimayso waxaad weydiisaa maskaxdaada maxay tahay waxa laygu haysto. Markaa haddaa intaa qiimayso, wixii wanaagsan ka qaado, wixii qalado qofkaas kugu haystana dee isagaa ummadoo dhan baaba arkaysa. Laakiin cid wax idinka rabto male, cidaad biishaan male, cid aad taqaanin ama idin taqaan male. Annagu sawirkiina halkaasaanu ka baranay inta xilalka qabateen, idinkuna meeshaas inaan ka hadallaan nagu barateen. Laakiin walaalayaalow, dadku wuxuu u baahan yahay in la dhegeysto. Ummaddu waxay u baahan tahay inay waxay ku heshiiso ku wada socoto. Laakiin uma baahna in aad dhahdo aniga haddaan meel fadhiyo laylama hadli karo, laiima sheegi karo, haddaa waxii sheegta cadowga ii tahay. Waxaan sugaynaa marka qodobadan aad soo saarteen ee aad ku dhawaaqdeen ee maanta aad tidhaahdeen waa markaa aad ku dhawaaqdeen inay hirgalaan, oo isla maantaba baahida dadku lacag way haystaan, intaasoo kun baa arkaynay ay dadku gacmaha ku hayaan, waxbay ku gadan karaan, baahidu way yaraanaysaa. Wixii idinka xoog batana diyaar baa loo yahay in ummadda la caawiyo oo la garab istaago. Ma aha in baahida lama qarsado.
Dhibku wuu imaan karaa, dowladahoo dhan baa dhib ku dhacaa oo caawimaad weydiista, ceeb ma aha. Laakiin dadkiioo baaba-ay, anigu waa qoyanahay, marka yaan la hadlin, yaan la sheegin, waxaan u arkaa dhib. Marka guddigaa waa soo dhaweynaya horta arrintaas, inaan iniin mahadceliyo shaqada aa qabateen iyo waxa aan sugayna intaas ay inaan waxun soo saartaan, laakiin wixii waa inay noqdaan wax hirgala. Ilaa ay hirgalaan anagu idinkama harayno. Hadda waa idinku mahadcelinaya. Kolley anigu Nadiifo Qaran ahaan waa soo dhaweynaya qodobada, because waa waxaan sugayo oon raadinayo inaad ku dhawaaqdaan, ummadoo dhanna ay maqasho, adduunkao dhanna laga arko. Labay noqoni marka inaad hirgelisaan oo sidii aan rabnay ay u dhacaan waxan, ummaduna ay nafisto, culayskuna uu yaraado, ceebtuna ay baaba'do, waddanka karaamadiisa iyo sumcadiisa iyo ummadda qiimaha ilaahayana ay soo noqoto, iyo in dee weligii wixii aad soo saari jirteen oo ummadda tusi jirteen hadhowna meelay ka baxeen la waayi jiray inay noqdaan. Labadaasay noqonaysaa. Laakiin waxaan rajaynayaa in dadku maanta arrintaas ay halkayso. Qof baa ku jira, qofkaasaan bal siinayaa janis oo WhatsAppka iga soo wacay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Nadiif.
Haye walaal, soo dhawow, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysanaada ku soco.
Waa dhowaa boy, Aamine Xuseen Maxamed, Sweden baan kasoo hadlayaa. Waa guul waaye haddii Puntland maanta guddigii ay si fiican u hadleen, waa maqlayay waana dhegaystay. Laakiin baa ku jirta, waa la yidhi, waa maqlay, waxba ma dhacay, ma soconayso, ma garata. Waa in wixii haddii la yidhaahdo waa in lagu dhaqaaqa.
Sax.
Dowladdu go'aanka ay soo dejisay oo ay guddiga u saartay oo ay maanta ku dhawaaqday waa in laga helaa oo siday ugu hadleen ay u oofiyaan.
Sax, maasha Allah.
Dadkii waa dhammaadeen, gaaja u dhammaadeen. Puntland gaaja ma oolin, dhibaata ma weligeed ma oolin, weligeed lagama soo sheegan. Nabad iyo barwaaqa lagu noolaa, dadku xoola haysta, dadka inta xoolaha haysata inta ugu sarraysa, inta ku xigta inbaa kasii hooseysa oo levelka hoose ah. Kuwii levelka hoose ah oo aan waxba haysan oo dadka shaxaadi jiray baa maanta baaba'ay. Kuwii wax haysteen waxooda iyagoo haysteen ka gaajaysan yihiin. Waxaa loo baahan yahay marka caqligu inuu shaqeeyo oo maaragtay adigu haddaad dhergsanta qofkaana gaajaysan ma aha. Marka adiga anaa dhergan keliya, dadka kalena ha gaajoodeen, socon mayso. Marka waa ku faraxsannahay maanta hadalka ka soo baxay dowladda, laakiin waa inay dowladdu ku dhaqaaqda oo hirgelisaa. Waa hadalnay oo waa iska dayna maaha.
Sax, waa inaa wixii markii la saxiixay waa inuu hirgalo oo hawshii ay hore u socoto.
Hadda maantay ku dhawaaqeen, berri waa inay wixii ku dhaqa sidii loogu talagalay maanta ay ugu dhawaaqeen waa inay berri ay u faafto oo ay loo shaqeeyo oo lacagti loo qaato oo dadkii masaakiinta dhulka hadda beerka ku wadaya olna aan xoolo haysan, dadka ku kor noolaa, maantana markay dhibaatadan dhacday sii gaajooday, kuwii lacagaha haystay kuwii taajiriintaana iyagoo lacagtooda haysta waxay ku qabsadaan waaye. Ilaan waddankeenu Maraykan ma waa Soomaaliya.
Sax wa.
Dollar hala qaataan iyo dollarka Maraykan maana inagu.
Maraykan oo la dhahay Soomaali qaado waaye, xagee ka keenaynaa hadda haddii la dhaho lacag Soomaali qaata?
Maya, xagee laga keenaya? Dadkii kaashkii bay haystaan, kaashkii wax u sarrifaa la waayey. Waxaa la waayey ardaydii waxay ku raacaan mootadii wax lagu raacaa la waayey, tagaasidii.
$1.5 baa lagu raacaya basaska.
Ha, $1.5 intee dadkii laga keena dollar? Ma waddankeena ma inagu Maraykan miyaa? Maxaa Soomaali baa nahay, shilinkeen fiiri. Annagu waddankan hadda aan joogno lacagtooda waa karoon, lacag kale ma qaataan. Dollarka qofku markuu dibadaha aadayo ayuu bangiyada intuu tagu dollar ku bedeshaa lacagta karoonka ah. Mar kale ma arkaysi dollar meelu ka socdo. Haye, innagana Soomaali baa nahoo qolo kastaba waxay leedahay lacag gooni u ah bay leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay, madax baan leenahay, odayaal baan leenahay, waxgarad baan leenahay, intaba maanta guddigaa loo qabtay, guddigii si sharaf leh u hadleen. Markaa sugaynana maanta way ku dhawaaqeen. Waxaa la rabaa inay siday tahay loo hirgeliyo oo waa lagu dhawaaqay ay socoto. Hadalkii la yiri waa la keliya ma rabnaa annagu, waxaan rabnaa hadalkii la yiri waa in lagu dhaqaaqaa.
Oo wixii hore u socdaan oo maaragtay ummaddii lacagtii ay shaqayso oo go'aanku markaa la saxiixayba uu hirgalo. Sax.
Haa, waagu markuu beri waagu markuu baryo, maanta go'aankii la gooye ficilkeeda waa in berri la arko.
Maasha Allah. Haddii uu socon waayo, kaa soo qaada, haddii arrintaa ay maanta soo saareen waa wax fiican, waa soo dhaweyneynaa, waana ku ammaanaynaa inay maaragtay halkay. Hadday socon waayo maxay tahay iyaga sumcad ahaan ama karaamo ahaan ama dowlad ahaan wax ma u geysan kartaa arrintaas intay go'aan soo saareen haddii socon waayo?
Waa u geysanaysa, sababta awalba iyadoo lagu dheganaa dowladda oo wixii logeyta aad arkaysa indhahaaga saaraysa ay ka dhaceen Puntland oo weligeed ka dhicin. Puntland fooda weligeed kama dhicin, dhibaatana weligeed kama dhicin. Waadna arkaysa wixii dhibaatoo la samaynayay, wixii shicibku ay kaceen.
Keenay waxaa layidhi dheriga kuleylka maxaa ka keenay? Karkaa ka keenay, moogta. Waad ogay dhibaatadii dhacday. Haddii tana maanta inta lagu dhawaaqo ay dhici weydo oo hadalladaas guddigaas intaasoo nin oo waaweyn ka soo baxay ay dhaqaaqi waayaan oo hadalku halkaa ku dhammaado oo waa ili keliya ay noqoto, hadda dhibaatadaa mid ka weyn baa imaanaysa, waxaaba khatar gelaya dadku inay dhintaan.
Hadde qofku maba sugi karo, moogta. Qof baahani ma sugi karo. Waa soo inta adigu wax soo cunayso iyo anigu intaan kuusoo nanafisayo. Dadku waxa weeye lacag la-aanna ma jirto.
Maya.
Dadku lacag Soomaali bay wada haystaan. Waa arkaynay baabuurtiyaa wada fadhida. Waxaan arkaynay dad lacagtii oo gacanta ku haya banaanada taagan. Waxaasoo dhan lacagtii way haystaan, dadku way nafisayaan, way soo baxayaan. Qodobaday hadda soo saareen anigu kolley aad baan waan dhegaystay, waa la iisoo diray, aad baan ugu farxay.
Caawa sidii maanta loo farxay markii warka la sheegay.
Haa Wallahi si fiican bay u hadleen, maasha Allah.
Nadiifa, caawa maanta markay warka sheegaan dadku siday u farxeen waad yaabaysaa. Dadku kiintaaladii lacagta intay ku gureen bay hayaan oo guryihii gabarba waxay maandhowt waxay lahayd waa isku bedelnaa lacagta ilaaliskeeda tiri, marna rag baa ilaaliya, marna annagoo dumar oo badan baa ilaalina.
Waa ka
Waa lacagii ay sarifan jireen oo wax ku qabsan jireen, wax lagu qabta male.
Hade. Ilaa business baa meesha ka socday. Marka waxa weeye waxaasoo dhan waa faa'iido, moogta, haddii dadku maaragtay ay isdhegaystaan. Maxaad waanayo u marinaysaa maadaama ay aad u malayso dhinaca Puntland ama maaragtay ani gobollada kaleeto anigu kuma arkin dadkooda, laakiin waxaad u malaysaa dhanka Puntland haddii iyagoo qalad ku jira la dhaho war qaladkaasaa ku jirtiin, war waxaas dankuuma aha, waxay ku dhahayaan cayayaanba halkan kasoo hadlayo, lacag baa la siiyey. Keebaa marka wadaniya? Ma waxaynu dhihi karaa qofka raba wadanka in sumcadda looga ciyaaro, karaamada looga ciyaaro, qofkan xilka haya xataa naftiisa karaamadiisu dhinto, kan raba oo isaga dhigaya inuu makaas uu u aaminsan yahay isagu inuu u fiican yahay, mise kan runta u sheegayo niyow magacaaga iyo karaamadaada iyo wadanka iyo dadka iyo karaamada? Bal horta yaa la dhihi karaa waa wadani? Labada anigu taasaan ku wareeray dhinacaas, yaa wadani ka ah?
Waxaa wadaniya, Nadiifa, waxaa wadaniya qofka ninka shicibka ah oo raba danta in la fuliyo oo dadka danta iyo dadka dantooda ka hadlaya iyo ninkan iska hadlaya. Waxaa loo baahan yahay dowladdii waddanka haysay, waxaa loo baahan yahay, Nadiifoy, inay waxay loo baahan yahay ay hirgelisaa. Dadka fiiri, layskuma soo jeediyo. Dadka intaad iska sii jeedin karta waa inaad iska sii jeedisaa, laakiin adiga haddaad rabtid kursiga inaad ku fadhido, dowlad ahaatid oo madax ahaatid, waa inaadan dadka kugu soo jeesan oo aadan dadka aadan isku soo jajafin adiga oo aadan raadraadsan adigu. Hadda iyadaa raadsatay dowladdan, iyadaa dadka raadsatay. Dadku waa kasii jeedeen, waa shaqaysanayeen, ayagaa isku mashquulsanaa, masaakiintooda iyagaa daberi jiray, dadkooda iyagaa daberi jiray, iyagaa noloshooda shaqaysan jiray, iyagaa suuqooda ku dhex jiray. Waxay sameeyeen caayir bay yidhaahdeen dollar waxaan ahayn waddanka kama socon karo. Dadkiiba isku soo jeediyey. Waxaa xaq leh oo gar leh waa dadka shicibka, laakiin dowladdu markaa runta kuu sheego, runta layskalama gabada, Nadiifo. Dowladdu iyadaa qaladka iskale, nimanka madaxda oo dowladda joogaa qalad kale.
Maxay tahay sababtay u diidaan marka inay dhegaysan waayaan dadka banaanka jooga? Ilaa iyagu xilkii bay haayaan.
Ma rabaan.
Waxbaa ka qaldami kara. Maxay tahay sababta?
Waxay ku yidhahdeen dadka waa lasoo dira.
Haade taan raadinayaaba taasa, sababto ah waxay ku leeyihiin kii rabay wadanka inuu ceebaysnaado, inay dib u dhacaan, in sumcaddii lagu ciyaarana, waxay u yaqaanaan wadani. Midkii dhaha war meeshan kuma fiicna ama sidan aad ku socotaan waa qaladna, waxay u yaqaanaan nin dabadhilifa ama lasoo diray ama qaranduumisa ama la adeegsado. Marka labadaa kelmo baa ilaa hadda qof kastoon weydiiyo wax ka jawaab waa la ah, waana garan la ahay. Maxay tahay marka sababtu?
Ma Nadiifo, waa laga jawaabaya, waxaa looga jawaabaya, fiir, adigoo waa ka jawaabi Waxaa looga jawaabaya, Nadiif, waxaa looga jawaabayaa dadka fiiri, adiga u fiirso, dadka iyo dowladda ma iska hor imaan jira?
Faalmaha dhowre, soo dhawaa baa.
Adiga adaan bu ku weydiinaya.
Maya, weli ma arkin.
Waxay ku arkeen
Weliba weliba shacabkay ahaayeenba wixii wax qarin jiray, shacabkayba ahaayeen. Dhib kastoo ku dhaca Puntland wax ceebaheeda qarin jiray shacabku ah.
Jireen. Dadka shacabka, Nadiif, waxay samayn jireen waddanka iyagaa shaqaynayay, iyagaa keenayay.
Ha, iga soo wac baay, soo wac. Waa Safiya, soo wac baay, haya.
Ayagaa horumarka keenaya abaa, iyagaana shaqaynayay, iyagaana dadka maxaan ku masaakiinta iyagaa hayay, iyaguna iyagaa is hayay.
Anaa kusoo wacay markay ka baxda abaay.
Yaa abaa.
Ma gabar baa dheh kusoo wici kara, anaa kusoo wacay markay ka baxda abaay, messengerka kaa soo wacaye, sug.
Haa, may fahantaa abaa?
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa marka dowladdu iyada garda, madaxda dowladda ah oo waddanka inoo jooga ayaa gardarro iskale. Waxay ku leeyihin dadka waa lasoo diray, qof lasoo diray ma jiraan abaayo. Dadka xoolihii bay haystaan, maanta waa arkaysa, lacagihii waa la hayaa. Lacagihii haddaan fiiri, lacagtii meelaad ka sarifta haddaadan haysan oo waddanka bangigii yaalla lagu yiri laguu sarrifi maayo, dowladdu waa diiday, oo doolarkii aadan heli karin, shilinkaagii
Waa waxba dee, waa la bakbaktina, waa la dhimana.
Soo lama baktinaayo? Dowladdu marka baroobay samaysay, dadkay waxay midhaa waxay islahaayeen dadku ma dhiman doonaan mise waa noolaan doonaan. Anigu saasaan qabaa. Maxaa keenay in la yidhaahdo dollar ha la isticmaalo, shilin Soomaaligina ha la diido? Dadkii xoolihii haysta ayaa waxay ku qabsadaan waay.
Xataa dhibka jira waxay ahayd xataa dowladda maamulkeeda.
Marka dadkii
Anigu waxaan ku dhaliilaya oo arrintan cakiray oo ceebtan intaan leeg soo saar waxay tahay, dowladdu xataa hadday lacagta joojinayso, dadka warning baa la siiyaa, muddaa wixii laga fekeraa, laakiin si dadku ay ugu sii diyaar garoobaan. Laakiin one day adoo waxaad haysataa oo maanta dhan guri soo dhaqaysay, galabta markaa soo baxdo lagu dhaho waxbaa la joojiyey, xoogaa soo uma muuqato inay dowladda nafkeedu xagga maamulka ama xagga balaanka uu ka qaldan yahay oy u baahan tahay inay iska saxdo.
waa lagu kadiyey. Waaba lagu kadiyey. Fiiri hadda adiga markii la rabo adduunyadan, dowladahan kaloo reer galbeedka, markay dadka rabaa inay wax ku qabtaan, intaan wax lagu samayn ka hor baa loo digaa
Yes.
oo warqad loo tuuraa, la yidhaahdaa waa lagugu soo socdaa, waxaase waxaasaa lagaa rabaa. Iyagu may samayn, way ku kadiyeen dadki, way ku kadiyeen dadkii aan filayn baa laga kor keenay oo intuu qaatay.
Hadda hadda baaqaaga u dameeya, dadkan kalaan jaanis siinaynaa. Gabar baa soo qabale, maxaad kusoo gabagabayn?
Aniga baaqayga ugu dambeeya waxa waaye, waxaan rabaa guddiga maanta hadlay hadalka ay ku hadlay in la fuliyo. Waagu markuu baryo hadalkaasoo fulay waagu baryaa.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Ha, anigu taasaa baaqaygu tahay, waana idin salaamaya Nadiifo, baaqaygu waa sidaa.
Laakiin waana soo dhaweynaysaa, waana soo dhaweynaysaa, soo maaha maanta go-aankan?
Waana soo dhaweynaya, raalli baan ka ahay. Dowladdu hadalka ay maanta samaysay waa guushii ugu fiicnay, waa sidii aan ka sugaynay, hadalkii aan sugaynay bay ku hadleen. Laakiin waxaan rabnaa hadalku inuu iswaafaqo oo waagu markuu baryo maanta hadalka ay ku hadleen waa hadallo keliya aanan noqonay, lagu dhaqaaqo, ficilkeeda lagu daro. Taasaan anigu sugaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya walaashay sida barnaamijka sharafta laad iiga qayb qaadatay, waana kugu soo dhaweynayaa. Maasha Allah, kulankeenana intaa Alla kama dhigo, waana kusoo dhaweynaya. Thank you so much.
Insha Allah. Waayo Nadiif, waa ku salaamaya adiga.
Aad aad iyo aad abaay, aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka aya.
Haya abay.
Calaykum salaam
Salaamu calaykum Nadiifa.
abaay. Calaykum asalaam, soo dhawow walaashay.
Waa ku salaamay walaashay gacalisay ka noqotay muxuu xasaasiyadii?
Abaaye, xasaasiyadda alxamdulilah, ilahay ducadeen waaye aqbal, weli waa igu jirtaayo. Waxa weeye ciiro aniga dhan korka dhan, laakiin cuncunkii awal aan isxoqaayay hadda waa roon, hadda isma xoqo, maasha Allah, inkastoo daawadii xajiinta ilow siinaysana laysiiye, laakiin awal waa maryaha maka cararayaba.
Alxamdulilah.
Hadda alxamdulilah.
Alxamdulilah, ilaahay hadduu kuu saqira.
Alxamdulilah, ilaahay hadda waa i caafiye. Waxba waxbay dhahaan xoogaa dambi dhaaf waaye, marmar baa laysaga baahan yahay, waa iska taraaraxnaayo in laysqabto, bal xoogaa in xanuun jiro oo dhimasho jirto oo waa iska waa wax fiican moogtahay.
Haya. Waa arrin shaydaan un baan xanuunsan moogiye. Bini aadamku waa xanuunsadaa.
Laakiin wallaahi bilaahi ilaahay muxuuna jecel yahay abaayo, walaashay qaali, sababto ah fiiri, wax yar oo xajin oo igu kacday, ilaahay baa ogaa waxaan dareemay iyo sidaan noqday iyo maaragtay aniga dhan aan maaragtay comfortable u noqon waayey. Haddana markaan caafimaad qabno waa kana barararaq bararaq ya ha.
Waa la dhaqdhaqlaynaa dhe.
Marka ilaahay waa ilaahay muxuuna sii, ilaahay muxuuna cafiyaa, annaguna aanu wax yar ma dulqaadan karno. Hadda xanuun hadda ogow, qandho qandha ima haynin, balo kale ima qaban, laakiin xajiin yar oo i qabatay baan aniga dhan isnacay.
Shib iska dhe, shib iska dheh. Mhm.
Marka waxa weeye ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragta noo sakhiro. Ku soco abaay barnaamijka aan ka hadlaynay maanta, waa kaaga mahad celinayaa sida aad uga soo qayb qaadatay.
Ilaahay caafimaadka noo saa'idiyo dhammaanteen.
Waxaan la iisoo diray oon dhegaystay hadday dhowbaan leef ka baxay, hadda waxaan ugu soo noqday Puntland oo aad ogeyd xaalkeeda baryahan baa guddi loo saaray.
Aha.
Guddigii waxay soo saareen qodobo badan oo ay arrintii lacagta dib ugu soo celinayaan, weliba weliba shuruudo ay daba dhigeen iyo dadkii sida looga qaadanayo iyo dadka lacagta xataa xawilaya nafkooda.
Ay ku xalinayaan.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Arrintaasaan maadaama qofku haddee markuu qaldan yahana aan qabsano, markuu bal wax wanaagsan la yimaadana inaanu maaragtay wixii dhahno war waxaan waa wixii aan sugaynay, waa fiican yahay, hore ugu socda baan usoo galay inaan arrintaasna uga mahad celiyo, arrintuna aanay noqonin maaragtay wax inta lagu hadlay ama lagu hadaaqay meesha looga tegay.
Waa run.
Adiguna maxaad ku darsanay? Kolley waa aragtay.
Wallaahi horta hadal badan haanan buuxsho kow dheh.
Sax.
Dadka waxay u baahan yihiin hadal keliya maahane, hadalka horta waa farxad geliyey, laakiin hadalku farxad geliya baahida kaama bixiyo.
Waa runtaa.
Hadalkii ay dhaheen iyo ficilkii haddii ay iswaafaqdo waa alxamdulilah, tan loo baahan yahay waa taas.
Waa sax, waa midaan xoojinaynaba.
Yacyoobla iska sacabatumo ma aha barkee reer Puntland horta aniga kama hadlaayo shacabka Soomaaliyeed ee walaalahayga ah kama hadlaayo, waxaan ka hadlayaa kuwa maamula. Waa sidii jirjiroolihii, marba way isgedgediyaan, meel kuma taagna. Dadku Dadka ku xukumaya haddii uusan meel ku taagneenna, hadda dhibkeeday leedahay. Ilaahay waxaan ugu baryayaa maanta hadalka soo baxay inuu meel uu ku taagan yahay oo jirida dhulka gashtay oo aan dhaqaaqi karin ilaa ay ka fuliyaan howshaas.
Oo hadal macnaha hadal hirgala macnaha oo ay wax ku qabtaan. Maasha Allah.
Ha.
Maasha Allah.
Taasaa ilaah ugu baryayaa.
Maasha Allah.
Doolarkan waxaan ka leeyahay hadda dhulku waa dhul Soomaaliyeede. Doolarka dagaalkaana badaye iyo dhulkii aniga aan iska burburinay iyo dowladda anaga aan iska burburinaana badaye. Xaqsu uma xaqna ma ahana, waa xale shaqaynayo Soomaaliga ma shaqaynayo oo circulationka oo lacagta Soomaaliyeed waa la stop garaynaya in la yidhaha waa qalad.
Maasha Allah. Sharmaarka soo qabso waa soo qabtay hay.
Waa inuu socdaa.
Sax.
Hadda madaxda muxuu ahay oo reer Puntland waxaan leeyahay, war ceebta iska dhaqa, ceeb baa hagogateena, ceebta iska dhaqa.
Barnaamijkana hirgeliya. Sharmaarka qabso abo.
Ha, intaasaan leeyahay.
Maasha Allah, aad iyo aad walaasha, khayr Allah ku siiyo. Waana intaa waxaanu sugayno barnaamijka.
Waxaan Ilaahay ugu baryayaa.
Hadalku waa fiican yahay, wax fiican inuu kasoo baxo insha Allah. Hadalku waa fiican yahay inay macnaha ku dhaqaaqaan oo hirgeliyaan oo arrintu arrin hirgasha ay noqotaan. Ilaahay ka baryaynaa insha Allah.
Taasaan ilaa ugu bar Soomaaliya oo dhan Ilaahay waxaan uga toogay culeyska saaran oo Ilaahay ka qaado.
Aamiin, aamiin, aamiin ya rab, aamiin ya rab, aamiin ya rab.
Waa ku salaam walaashay gacalisa, macsalaama.
Calaykum asalaam abaay. Sharmaarka waa kusoo qabtay, xagga waxaan kaa soo qabtay life ka qabso. Hadduu kuu qabsami waayana hadda uu kugu soo maqan yahay Sharmaarke Shariif Maxamed. Hadduu kuu qabsami waayo kaas oo aad qaban weyso, Messengerka iga soo wac hadda, laakiin wuu kugu soo maqan yahay isagoo life qabo. Sharmaarka qabo, wuu kugu soo maqan yahay, aadaan arkine wuu dhacayaa, qabso. Hadduu kuu qabsoomi waayo dhanka Messengerka kasoo wactan marka waaye messageka iga soo wac. Wuu dhacayaa hadda still waa qaban weysay. Okay, xagga Messengerka iga soo wac walaalkay Sharmaarke Shariif Maxamuud, dhinaca kale iga soo wac marka, Messengerka iga soo wac, xagga Messengerka iga soo wac sugaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa fikradda aad keenteen, tallaabada aad qaadeen, waana wax la sugaayey, waana idinku mahad celinaynaa, waana idinku hamaanaynaa. Sababta la rabo, waxa la rabana waxa weeye inaad dadka dhegaysataan, inaad iska daysaan yaan layla hadlin, yaan lay fiirin, yaan wax la ii sheegin. No, qofka ogaada xaqiiqduna inay tahay waxa wanaagsan lagama maarmo, waa loo baahdaa, siday doontaba ha noqotee. Waxa wanaagsan lagama maarmo, aakhirka iyadaa la fariistaa, iyadaa.
Waa idin salaamayaa Nadiifa, adiga iyo walaalaha Soomaaliyeed dhegaystayaasha. Warka aa sheegaysid waa war lagu farxo, laakiin ninbaa waxaa la dhihi jiray doqonay haboodaya yaa ku daydayi doona. Kooxdan meesha haysato oo shacabka Soomaaliyeed cunaha ku dhegtay, walaal, markay dadkii baktiyeen ayay xal keeneen. Waxaa la ii sheegayay hadda baahidii dadka, dad badan inay baahi u dhinteen oo guryaha ku jiraan. Jimcihiina dad badan masaajidka iyagoo luudaya oo mataqaanaa baahi la dhintay inay yimaadeen, dad badanna ay dhinteen, kuwo badanna ay hadda qarka u saarnaayeen maaragtay inay mataqaanaa macluushaas ay u dhintaan. Marka waxaana waa wax aan muddo dhan ka digaynay oo 4 sano oo hadda lasoo dhaafay aan ka wada hadlaynay weeye, aniga iyo adiga iyo dhammaan inta wadaniyiinta Soomaaliyeed oo dhan aan ka hadlaynay. Dhibaatada jirtana waxay tahay kooxdani ma rabaan in dowlad la helo, dadkana cashuurta ay ka qaataan, lacagtiina waa tii ay sixir barar ay ku rideen oo ay dhaheen $10 wax ka yar layskuma diri karo. Marka dadka inta dollarka heli karta de waa wax tirsan, waa inta iyaga aaran jaantaa iyo dadka qurba joogtaay oo dadkooda biila, ma fahantay?
Sax.
Marka
Farxiyo Daahir soo dhawow. Farxiyo ku soo qabto maanta. Farxiyo Daahir soo dhawow walaashe.
Waa Ilaahay mahadiis de hadday hadda kole ceebtoodii karteen, laakiin de wax u harsanba ma jiraan. Shacabkii waa ka dareeray, dalkii waa laga haajiray oo gobolladii waa laga soo haajiray. Dadku waxay usoo haajireen goboladoodii kaleoo Soomaaliya, qaar East Africa ay yimaadeen, qaar badahaan ay soo jireen oo Yurub bay joogaan. In allaale intii ka fikan kartay dhibaatada ay nimankaasi qooshayaan way kasoo fikatay. Marka dadkii intii ugu tabar yarayd oo mataqaanaa xoolihiina kasoo dhammaaday, markii dalka la joogayna dee aan ganacsi iyo waxba ku haysan baa meesha ku haray, ma fahantay? Intii dadkii intii wax haysatay, qof walba qofkii wax.
Qofkii waxaaban karayba wuu ka soo cararay. Marka caasimada dalkana hadda dadkii ganacsatadii intii East Africa aadi weyday, caasimada dalka Muqdishoay joogaan, ma fahanta? Marka
Laakiin waa runtahay horta, oo waxay ahayd markii hore oo aan la hadlay oo baaqa u horreeyaba lasoo diray oo arrintu isqabsatay, annagu aan ka hadalnay. Markii dambe haddana shacabkii soo baxay inayan ka dhiga adeegin ee arrinta wax ka qabtaan way ku fiicneen. Laakiin iyagu waxay u arkeen dadka wuxu sheegaya inuu yahay kan cadowga ku ah, kan xaasidka ku ah, kan laakiin sumcaddooda ku ciyaaraya. Iyagu markaas u arkayeen qof maaragta jecelo, qaran jecelo, iyaga jecelo, maaragta la shaqaynaya. Taas waa dhacday, arrimahaasna waa jiraan, wax badan baa jira, wax qarsoonna ma aha. Inay heerkaa gaartana iyagaa ka dambeeyey. Laakiin haddana maanta maadaama hadda go'aankii la qaatay, lagu dhawaaqay, ma isleedahay adigu maxaad dhihi lahayd? Arrintii waa lagu dhawaaqay, ilaa meeqaad jeclaan lahayd in arrintaasu ay hirgasho? Ma inay immediately ay ku hirgasho mise inay maaragtay maalmo qaadato? Maxaad ku waanin lahayd oo soo koobaysa?
Wallahi waxaan ku waanin lahaa inay arrinkaasi berrito ay hirgasho oo dadku ay noloshoodii caadiga ahaa loo furo. Shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay shame on you baan leeyahay kulligood, lianna dalka markii dhibaato ka dhacdo Soomaaliya, gobollada kale markay ka dhacaan weer guduudan bay xirtaan, oo waxay weer guduudan u xirtaan Beledweynaha loo gurmado.
Haddaayan wallahi barnaamij ka duubay, haddaayan barnaamij ka duubay arrintaas.
Ha loo gurmado. Marka hadda waxay arrinkan uga aamuseen oo iyaga ay isu caawin waayeen waxay tahay marka nintiisi daayacay tu kala dugsanaya anay iila doqonsana hees ah baa jirtay. Marka waxaan shame on you baan leeyahay, because liana North America hadday joogeen iyo hadday Yurub joogeen iyo hadday Africa joogeen, waxay sameeyeen markii Beledweyne dhibaatadu ka dhacday walaalaha Soomaaliyeed ay u gurmanayeen, dee awood iyo waxay muujiyeen in mataqaanaa dad walaalahooda Soomaaliyeed caawinaya. Marka hadda meeshii ay marka ku noolaayeen oo guryihii iyaga kasoo horjeeday oo Garowe, Gaalkacyo, Buurtinleh, Boosaaso, bariga shishe waaba gaari waa oo hortii dhulkaas lamaba gaaroba.
Dhulkaas awalba meelba ay ahaayeen.
Ha, waxay qabaanba dadkaas Ilaahay baaba ogba kuwaasi hadday isku dhammaadaan iyo hadduu biyo qaado toona.
Kuwaas kama tirsane Puntlandba maaha kuwaasi, waa waxaa la dhahaa gargo-an baa la dhahaa kuwaas.
Ha, marka 750kii kilomitir oo laamiga dadkii joogay ayay daryeeli waayeen. Marka waxayna u daryeeli waayeen haddii aan u istaagno
Waa fan iyo yaan lagu arki.
Iyo dartiis bay u sameeyeen moogtanay. Ha, nin walba wuxuu dugaashanayaa qabiil nin reerkooda ah oo agaasimo waaxeed.
Marka fan iyo maaragtay waxbaan qarin karaa iyo meel ma lagu gaari karaa. Xaqiiqda waxay imaanaysaa tan hadda taagan. Iyagu waxay arrintaa dhan u samaynayaan ama ay dadka hadla oo runta u sheega ay ugu arkaan inuu cadow u yahay, kan beenta u sheegayo karaamada ku ciyaaraya. Hadda kuwii ammaanayay, kuwii markaa la hadlo dhahay lacag baa lasoo siiyey, kuwii dadka caynayay oo 4 ilaa sac dadka soo handadaya, maantay sumcaddii iska daa iyagoo xilka haye, kuwii waddankii dhan bay sumcaddii kaga ciyaareen. Maantana xaqiiqdii kuwii laga cararayo lacag baa la siiyey iyo dad bay u shaqeeyaan iyo waa reer hebel la lahaa baa maanta arrintooda soo shaacbaxday. Marka ma la isdhihi karaa waxa ay dadkoodii xataa uga gabadeen in maaragtay ay isku dayayeen in wax jira ay mala saaraan? Qurun ma qarin kartaa adigu? Mayd guri ma ku haysan kartaa?
Mayd guri kuma haysan kartid. Biyana weel godan bay isugu tagaan. Mayd bay rabeen inay qariyaan oo qurun ay guri ku haystaan, lianna qabyaaladu waa qurun, cadaalad darradu waa qurun, in Soomaalinimada la diido oo koox yar oo caraysan oo Imaaraadka la soo heshiisay la difaaco waa qurun, in TPLF oo Tigreega haraadigiisii oo Aranjan iyo kooxda ay wataan ah waa qurun, in masiirkii ummadda Soomaaliyeed koox kuraas raadinaysa darteed lagu daboolo waa qurun, because 20 nin weeye, 20ka nin oo Aranjan, 20ku waxay raadinayaan midkood mid ka mida inuu ra-iisul wasaare helo oo iyaguna aan waxba isu ogolayn. Dad 5 milyan ama 4 milyan iyo intaasoo qof gaaraya, in 20 qof un guri ay raadinayso lagu difaaco waa wax lala yaabo. Wa min aayaatihi baan leenahay, subxaana man yuqayiru alaxwaala bayna baan leenahay, ma fahantid? Marka yacni dad badan baa aniga igula dagaalay oo dad waaweyn ah oo qarankii Soomaaliya ka soo shaqeeyey oo wax ku soo bartay oo jaamacado ka baxayba 24/7 waxay dhihi jireen: "Dhulkaad neceb tahay, dadkii baad caayinaysaa, dadkaagii baa Ilaahay kugu diray." War dadkayga Ilaahay iguma dirine, cadaalad darraan arkaa. Maxaa idinku dhacay? Waxaan arkaa badii oo kiraysan, waxaan arkaa xaabo iyo dhulkii oo dhan oo mataqaanaa biyo qaadayaan oo laami gelin oo gaari waa ah. Waxaan arkaa dekadii Boosaasoo la gatay.
Oo aad ku faraxsan tihiin. Waxaan arkaa Boosaaso oo airportkeedii la gatay iyo maxjaradii iyo korontadii Maxamed Siyaad Barre eeneeya uu uga tegay. Waxaan arkaa laamigii Maxamed Siyaad Barre ka tegay.
Marka adiga iyo iyaga waxay iyagu isu arkaan inay iyagu waddanka u hiilaan, adiguna aad cadow ku tahay. Labadoodana iyagaa cadow ku ah waddanka, iyagaa xaasid ku ah.
Ayagaa properly cadow ku ah, because walaal, waxaa jira group, waxaa jira waddanka markay tagaan waxay u tagaan dadkoodoo ladan oo qurba joog ah, iyo qof waddanka markuu tagoba oo mataqaanaa ay
xoogaa xil loo haayo lagu soo dhaweeyo oo meelahaas
lagu soo dhaweeyo, qof uu yaqaanay oo meeshaas maamulka ku jira uu kusoo dhaweeyo. Marka waxay kuleeyihiin barwaaqaa jirta. Qofkaasi meel yarbu intuu galo beergeel iyo caano yaroo la qaboojiyey iyo intuu cabo hotel la seexiyo. Dee dadku ma hotel bay ku wada jiifaan? Adigu haddii reerkiinu ladan yihiin, dadkana ma percentageka yaroo taqaanid ba oo ladan? Waxay kuleeyihiin barwaaqaanu soo aragnay. Hadda barwaaqa haddaad soo aragtay, hotel baad ku jirtay, guri adeerkaa leeyahay ama dumaashidaa ama dumaashigaa uu leeyahay ama seedigaa uu leeyahay baad ku degtaye. Ma ummadii dadka kaamamka ku xaraysan miyaad aragtay? Dadka xoolihii ka dhammaadeen oo mataqaanaa balbalooyinku u dhisan yahay miyaad aragtay? Dadka bari jiro oo biyuhu qaadeen miyaa aragtay? Yacni macaawino kasta oo la aruuriya. Hadda maxaa ugu dambeeyey? Mayd waxaa la yidhi yaa ugu dambeeyey? Kaas lasii sidaa ugu dambeeyey. Tii Qardho loo aruurinaya aaway? Shacabka Soomaaliyeed kulligood ama Beledweyne, Boorame, meel kastuu ka yimi lacag bay aruurinayeen. Kismaayo geeda kulli lacag baa la aruurinayay, dal iyo dibadba. Intaasoo milyan oo dollar baa la aruuriyay.
Saxnuuni, soo dhawo walaalkay qaali, waa ku salaamaya aniguna. Soo dhawo, soo dhawo Saxnuuni abaa.
Magaalada Qardho oo afar xaafadood oo ekisa ahayd oo taqaanid, hal cariisha ama hal balbala ah qof loo dhisay lama arag. Lacagta waa la qaatay, waa la aruuriyey, Aranjan baa jeebka ku shubtay. Marka way halaagsamayaan ummaddu hadday cadaalad darrada maaragtay aan la qaban.
iska qaban
Waxa weeye waa baaba oo
Aad baan kuu salaamaya. Farxiya Daahir baa soo gashay. Haye, calaykum salaam. Farxiya Daahir baa soo gashay, jaaniska siinaya. Salaamu calaykum. Qoftii la waayey waraadha waxaa u malaynaya walaalay macaani waxaa inta ka sheegi karin hadha waan luuqa kolley ku sheegiye, iga daa yaan isqodqodin. War waa ku salaamaya, soo dhawo Farxiya Daahiray. Halkaagu waxa weeye ya askari ma soo guursatay? Iga daa warkaas. Soo dhawow. Halo, halo, Farxiya Cadde, asalaamu calaykum. Waa iga go'day. Askari maad guursatay? Halkaagu caadi maaye, nin kale kuma geeya, askarin baa ku geeya. Adiga askari ma soo guursatay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Ii warabaa, soo dhawow, waa ku salaamayaa. I miss you. Waxa weye waqti dheer baa isugu keen dambaysay, maasha Allah. Waa mashquusha hadde, war male, waxba male, saqar male.
Adiga lafsadaada waa mashquushay, waa la kala mashquulay, maasha Allah, laakiin qalbiyadeena isla socday.
Maasha Allah.
Ciyaalkii iyo dhammaantiin isaytiin.
Wallahi alxamdulilah baayo, ana gadaasha xooga xajiin iyo waxbaa igu dhacay oo waa iska caajisay, laakiin waa fiicnahay alxamdulilah. Ciyaalka waa iladan yihiin, meeshaan nagu ogeyd halgankaa isaga jiraa, meeshana kolba aan iska qaqaylinaynaa. Marka ii warano, bal ka waran xaaladaha see tahay? Soo dhawow abaayo, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga wax iga siisay. Waxaan u malaynaya habeen bay kuu tahay. Meeqa sac inay tahay horta?
Kowdii iyo barkii.
Waa ware, maasha, aad baan kaaga mahad celinaya saq dhexe adoo jiifta inaad maaragtay barnaamijkayga kasoo qayb qaadato, waana wax inaga dhexeeyan kugu ogahay. Soo dhawow abaayo, ku soco qaali meega.
Maasha Allah. Caawa xagee topica?
Caawa topica Puntland buu saaran yahay, meel kale ma saara. Puntland baan baryahan dhan ka lalmaday oo kolba meel la koraynay. Maantay marka ay guddi bay maalin dhaweyd saareen, guddigii baa maanta wuxuu soo saaray waxaana qodobo ah. Marka kaasaan xoojinayno lahayn war waa fiican tahay arrinta hadda aa ku dhaqaaqdeen, qodobada ay soo saareen aad bay kolley anigu aanu la qancay, laakiin yaan laga dhigin hadde wixii intay soo baxaan faraha laga qaadi jiray. Dadkan go'aanka markaad ku dhawaaqdeenba ha hirgalo. Ogaadana dadka yaga wax inii sheegaya iyo dadka ini leh maydka guriga ku haysta inaanu anagu ka wadanisanahay, anaguna idinka jecelnahay inaad magac yeelataan, hore u socotaan, laakiin idinku aad u aragtaan kan wax kuu sheegay inuu yaqaaqle, kii ku dhaha been baad ku fiicanta, adaa dadka u sarraysana oo sumcadaada iyo karaamadaada dilayan aad wadani u aragto. Taasay ahayd. Ku socaba, intaasaa laga hadlaya.
Maasha Allah. Marka guddiga Puntland waxbuu soo saara? Lacagtii miyaa la ogolaaday?
Lacagtii bay ka hadleen, waxay dhaheen lacagta waa in lasoo celiyo, waa in la qaato. Weliba shuruudo adag bay ku dareen. Ninkii diida, dadka xataa xawilaada oo dadka wax sarrifa, sarriflayaasha Xataa inay bangiga warqad ay soo qaataan oo dadka wax sarrifaya xataa nafkooda dad la aqoonsanya noqdaan. Adigu qodobo badan oo wanaagsan oo maaragtay aad u qiimo badan bay soo saareen. Kuwaasaan marka aan lahayn warheedhay haddee waxa weye ha ka dhiginina hal bacaad lagu dhisay. Sababta waxaan aragnay 100 jeer baa wax lasoo saari, haddana waxaa arkaysaa kiyo aan shaqaynayn oo soconayn oo meel uu u socdo iyo wax ka soo baxay midna aanu jirin. Taasaan marka aan ka hadlaynay oo aan kasoo ka bal annaguna wixii ay nala noqotay isaa u aragnay aan ka hadlaynay.
Maasha
Ku soco.
Maasha Allah. Horta dhammaan adiga iyo ehelkaaga iyo dadka fareenka kula ah iyo kuwa fareenka ila ah iyo dhammaantood salaanta islaamkaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caqligayaga iyo maskaxdayada isku kaayo soo dumo. Waa wareernay, taanala ka jira waa garan weynay. Ilaahay culayska nagu raagay ee na fuulay inuu eebba naga dulqaadan alla ka baryayaa.
Aamiin.
Nadiifoy, meeshaan dadkan waa dad wada dhashay, waa dad ehel ah. 30 sano baan iska daba wareegaynaa, macne aan ku wareegaynana waa garan weynay. Dadka midka ugu ducufsan madax buu noo noqdaa. Asagii oo liitay baan annagii dhammaa kasii wada hoos liidanaa. Ma moodid dad wadaniyana inay xilka qabtaan. Anigu mararka qaarkood waxaan is iraahdaa, maadaa waalan, ma dadkaad ka duwan tahay, ma iyagaa waalan? Waa kala saari waaye. Horta shacabka Puntland Ilaahay waxaan ka baryayaa nasri khayr qaba iyo nasteexa inuu Ilaahay u keeno ayagana, Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogtana inuu Ilaahay u keenaan Ilaahay uga baryayaa, because Puntland dhibaata markay ku dhacda annagoo dhan ay nagu wada dhacday. Shacabka Puntland waa dad iska dad fiican weeye, laakiin masaa'ib kalaa ku habsato. Niman wax ay ka naxayaan aan la arag baa Ilaahay gacanta u geliyey oo goradda annagoo dhanna noo wada geliyay. Ayaga keligood ma aanay, annagoo dhan Ilaahay nagu wada sababay. Ummadda Ilaahayna waxaan annagu macnaheena ku keensada, Nadiifoy, haddii aan caasiyowno Ilaahay nagama daba harayo. Addoon Ilaahay samaystay baanu nahay. Cirkan iyo dhulkan Ilaahay baa udub la'aan taagay, dunidaana Ilaahay baa iskale. Qof walba wuxuu ka leeyahay 2 mitir oo qabri ah iyo karfan cad oo lagu duuduubo. Maanta qabiil kasta oo laandheera ah ama si kastoo la ii jecel yahay ima raacayaan. Magacaygu waa bedelmayaa. Farxiyada la ii yaqaan waxaa leeyahay meydka dadejiya, ha la cafiya. Nadiifay, Farxiyaa dhimatay, cafi unbaa lagu leeyahay. Haddii qabiil aan leeyahay markaasuu qabriga ila geli lahaa, uu i raaci lahaa.
Calaykum Assalaam, soo dhawaca.
Meeshaasi aniga iyo adigu inaan dad ihelanahay oo aan wada dhalanay, iyaguna sidoo kale ay noola wada dhasheen. Qofkay dhibaato ku dhacday inuu qofka kale oo walaalkiisa uu dareensan yahay bay muhiimku ay tahay. Dhibaatada nagu habsatay ee nagu daba dheeraatay ee ninba nin uu nagu bedelayaan, Ilaahay baan ka barayna inuu Alla naga dulqaado.
Aamiin.
Haddii midda siyaasadda aan usoo noqdo,
Qodobada aan ku dhegaysiiyo codkoodii wax yar ka dhegayso, markaasaa hadalkuugu qurxqaad. Bal adiguna fikradaada waa u baahanahay.
Insha Allah.
Siyaasadda lacagta Shilin Soomaaliga, daabacaadeeda, ilaalinteeda iyo xasilinta qiimaha lacagta ee suuqyada.
Waa ka lacagta.
Sidoo kale, Dastuurka Puntland qodobkiisa 49aad, qodobkiisa 50aad ee qeexaya in dhaqaalaha Puntland ku dhisan yahay suuqa xorta ah ee iyo in dowladdu horumariso, difaacdo ganacsiga, ilaaliso awoodda wax kala gadashada shilin Soomaaliga ee dadweynaha, gaar ahaan kuwa danyarta ah.
Waa warkii ay soo saareen, dhegaysta.
Haddaba, si loo helo warar sugan oo lagu go'aan qaato kana yimaada meelo kala duwan oo waddanka daafihiisa ah iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, guddigu wuxuu bilaabay inuu la xiriiro dad kala duwan oo jooga gobollada iyo degmooyinka, kana waraysto xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin, dhaqdhaqaaqa shilinka Soomaaliga ah iyo weliba talo bixin wax ku oola haddii ay hayaanin. Guddigu wuxuu kala kulamo la qaatay madaxda dowladda ee ay arrintan khusayso, rugta ganacsiga Puntland, ganacsatada, bangiyada gaarka loo leeyahay, sariflayaasha, xawaaladaha, shirkadaha isgaarsiinta ee bixiya adeega lacagta danabaysan ee loo yaqaano mobile money transfer, MMT, culimaa udiinka, isimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddigu waxay ka xog waraysteen xaaladda dhibaatada suuqa lacagaha ee jahawareer ku galay, waxaa keenay saamaynta uu yeeshay, sida ay u arkaan in lagu xalin karo Qaataan xalka. Dhinacyada lala kulmay waxay dhammaantood ka warbixiyeen dhibaatada jirta, warbixiyey sida uu dadka danyarta u saameeyey oo gaar ahaan reer guuraaga. Dhinacyada kale lala kulmay waxay soo jeediyeen talooyin kala duwan oo ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada jirta, waxayna guddiga la qaateen in ay ka qayb qaataan wixii xal loo arko oo lagu farsamaynayo xaaladda cakiran ee xaaladda hirigta ah ee dhaqaalaha Puntland. Guddigu markay daraaseeyeen, gorfeeyeenna xogtii lasoo ururiyey, waxay isla qaateen inuu suuqa lacagaha ee jahawareerku galay uu yahay aafo dhaqaale oo guud ahaan Puntland soo food saartay, waxaana muuqatay inay lagama maarmaan tahay in la qaado tallaabooyin suuqa lagu faragelinayo, ayna ka qayb qaataan dowladda, ganacsatada, culimaadiinka, isimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddigu wuxuu kale oo daraaseeyey dhaqaalaha guud ee Puntland, isaga oo qiimeeyey lacagaha qalaad ee Puntland soo galay labadii sano ee lasoo dhaafay, 2019-kii, 2020-kii iyo inta ka baxday. Waxaa kale oo ay si qoto dheer uga baaraan degeen saamaynta uu COVID-19 ku yeeshay dhaqaalaha, sida lacagihii lasoo diri jiray, mashaariicdii laga heli jiray mashaariicda caalamiga ah iyo weliba lacagaha laga helo dhoofka. Sidoo kale guddigu wuxuu baaris ku sameeyey inta ay la-eg tahay tirada lacagta shilin Soomaaliga ah ee Puntland
Calaykum asalaam, Aadan, soo dhawow.
Iyo waxyeelooyinka kale oo dhibaatada ka qayb qaatay. Dhammaan baaritaankaas iyo daraasadahaas waxay guddiga muujiyeen in la kala doorto laba qorshe ama laba arrimood oo lagu wajahayo xalinta dhibaatada suuqa lacagaha. Kow, in laga guuro shilin Soomaaliga oo dollar keliya la isticmaalo, in shilin Soomaaliga iyo dollarku ay suuqa si xor ah loogaga wada adeegto. Falanqayn iyo qiimayn dheer kadib, guddigu wuxuu isku raacay inaysan suurtogal ahayn in la qaato talada ah in laga guuro isticmaalka shilin Soomaaliga loona guuro dollar, sababaha soo socda awgood. Kow, tirada lacagta dollarka ah ee suuqyada ku wareegta oo yar, ayna suurtagal tahay inaysan soo badan mustaqbalka. Mar walba inaan la heli karin ilo lacag dollar ah oo joogto ah. Labo, waxaa cad inaan qof walba goobta uu joogo ku heli karin dollar, lana wada isticmaali karin waraaq ahaan iyo qadaadiic ahaan. Saddex, lacagta danabaysan ee mobilka ee dollarka ah oo loo yaqaano money MMT loo yaqaano, bulshadu ma wada isticmaali karto farsamo ahaan, mana wada heli karto. Afar, dad badan uma arkaan dollarku inuu yahay lacag wadani ah oo waxay u arkaan Aan waddan ku lahayn.
Maba aha dee. See loogu arkay?
Shan, haddii laga guuro isticmaalka shilin Soomaaliga, lama helayo lacag dollar ah oo loogu bedelo dadka shilin Soomaaliga haysta si ay uga badbaadaan khasaare. Go'aamada guddiga: waxaa la isku raacay go'aan ah in la socodsiiyo shilin Soomaaliga, lana soo celiyo kalsoonidii lagu qabay isticmaalka shilinka, si loo xasiliyo sicirka sarifka ee shilinka Soomaaliga. Go'aamada guddiga ee soo celinta xasiloonida, kalsoonida, xasiloonida sicirka shilinka iyo fulintooda, kuwaasoo ay iska kaashan doonaan dowladda, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland, ayaa waxay kala yihiin sida hoos ku qoran. Kow, waxaa la xaqiijiyey in lacagta shilin Soomaaliga ee suuqyada Puntland ku wareegtaa ay ku badan tahay. Sidaa darteed waxaa la go'aamiyey in bangiga lagu xereeyo lacagta ku badan suuqyada. Lacagaha shilin Soomaaliga ah ee culayska ku ah suuqa waxaa xerayntooda iska kaashanaya dowladda iyo ganacsatada, iyadoo lacagahaas la dhigayo bangiga dowladda si loo gaaro xal waara. Marka suuqu xasilana, waxaa lacagta ganacsatada loogu fasaxayaa si tartiib tartiib ah, shaqadaas oo noqon doonta mid iskaashi oo xasilinta suuqa ah. Labo, waxaa la isla gartay in lacagta suuqa laga xeraynayo ay dowladdu xerayso kala bar lacagtaas culayska keentay, barka kalena ganacsatadu xerayso.
Faahfaahintu meel kale ku qoran tahay. Waxaa la isla raacay, macnaha faahfaahinta markaan ka hadlaya waxa weeyaan qolo walba inta ay xeraynayso inta ay leeg tahay. Qodobka saddexaad, waxaa la isla gartay in dowladda iyo ganacsatada ay socodsiiyaan isticmaalka shilinka iyagoo ka wada shaqaynaya xasilinta dhibaatada suuqa lacagaha Puntland. Afar, waxaa la qaatay go'aan ah in dowladda cashuurta dekedda ay ku qaado lacag dhan 20%, sidoo kalena mushaharka iyo adeegyada kale ay ku bixiso 20% shilin Soomaaliga. Sidoo kale waa in ganacsatada socodsiiso isticmaalka shilinka iyagoo dhiganaya lacagta shilin Soomaaliga bangiga dowladda si ay u helaan meelo ay ku kaydsadaan, islamarkaana ay si fudud ula kala wareegaan iyaga oo isticmaalaya akownada ay ku leeyihiin bangiga dowladda. Lix, waxaa qayb ka noqonaya in shilin Soomaaliga qiimihiisu waxaa qayb ka noqday in shilinka qiimihiisu hoos u dhaco isticmaalka laba sicir sarif. Waxaa meesha laga saaray in la kala duwanaado sicirka sarifka dowladda iyo sicirka suuqa xorta ah, taasoo macnaheedu yahay in sicirka sarifka lagu jaangooyo suuqa xorta ah. Bangiga dowladda ayaa maalin walba la socon doona suuqa lacagaha, soona saaraya qiimaha suuqa ee maalinlaha ah, ishana ku haynaya habdhaqanka sarifayaasha iyo ganacsatada kale ee suuqa saamaynta ku leh kuna kaca ficilada sharci darrada ah. Toddoba, waxaa la joojiyey lacagta shilin Soomaaliga ah ee ganacsatadu u kala safriso gobollada Puntland. Ganacsatada waxaa lagu wargelinayaa inay qulqulka lacagta shilin Soomaaliga ah ay akoomada bangiga dhigtaaniin. Tusaale ahaan, haddii lacag kaa taalo Gaalkacyo, Gaalkacayaad dhigaysaa bangiga, waxaadna ka qaadanaysaa Boosaaso ama Garowe adigoo la soo qaadanaya jeeg. Qodobka sideedaad, waa in dowladaha hoose ay cashuuraha ku qaadaan lacagta shilin Soomaaliga, gaar ahaan cashuuraha dejinta gaadiidka, horumarinta degmooyinka iyo nooc kasta oo cashuuraha maalinlaha ah ee laga qaado suuqyada magaalooyinka Puntland. Sagaal, iyadoo ay waajib ku tahay cid kasta oo Puntland ka shaqaysataa socodsiinta iyo qaadashada lacagta shilin Soomaaliga, waxaa shirkadaha ka ganacsada adeegyada dadweynaha, public serviceka, sida korontada, biyaha iyo isgaarsiinta la farayaa inay fuliyaan adeegsashada lacagta shilin Soomaaliga. 10, waa in dowladdu baarto, ilaaliso, dabagalna ku samayso suurtagalnimada lacago cusub oo horey loo kaydsaday, lacago cusub, lacago xuduudda ka soo gala oo shilin Soomaaliya. 11, sariflayaashu waa inay bangiga dowladda ka qaataan ruqsad sarifle. Sarifle ma jirayo lacag iska sarrifa isagoo aan ruqsad haysan, isla markaana raacaan xeerarka iyo nidaamyada bangiga dowladda. Qodobka 12aad, iyada oo la xushmaynayo sharciga suuqa xorta ah, shirkadaha isgaarsiinta ee bixiya adeega lacagaha danabaysan, MMT-ga loo yaqaano, waxaa loo fasaxay adeegii ay bixin jireen ee horey looga xayiray. 13, go'aamada lagu farsamaynayo, lagu furdaaminayo dhibaatada dhaqaale ee Puntland soo wajahay oo ah in nidaamkii suuqyada kala socon waayey, dadkii danyarta ahaana dhibaato u keenay.
Diin baa haysaa isxoqa.
Ciddii fulin weyda ama carqaladaysa waxay la kulmaysaa ciqaab. Gebagabadii, guddigu wuxuu ku qanacsan yahay haddii go'aanada kor ku xusan cid walba qaybteeda ka fuliso inay dhaqso u xasilayaan.
Okay, halkaasaa ku joojina. Haye Farxi, waa maqlaysay intaas, wax war fiican waay. Bal wax ka dhig marka u soco.
Nadiifoy, horta nimankaano waa nimanka Puntland la degay.
Yes, true. Beentaa. Mar hore haddayna dhegaysan lahaayeen, wax xallin lahaayeen haddayna dhegaysan lahaayeen.
Shilin Soomaaligan markii hore waa yaalla. Nadiifoy, waddan markii xornimadiisa lala dagaalamayo waxaa lagala dagaalamaa shilin Soomaaliga iyo xuduudkii ciidanka.
That's true.
Saddexdaas haddaadan haysan waxaa tahay waa zero. Nimankaan hadda aniga waxay iila egeen maanta go'aanka la biiraya dir isku kiciyeen inay haddeer ka daba tagaan oo ummaddu ay la yaab shacab dhan.
Shala markaa u sheegaynana waxaanu ahayn dadka oo cadowga ah oo lacagta la siiyey.
Ugu waalan, ugu waalan. Nadiifoy, dadka Puntland jooga Dekadda Puntland waxay quudisaa Soomaaliya oo dhan. Markii laga tago dowladaha nala deriska ah bay qaarad qaarad u quudisaa. Waa meesha ugu wax soo saarka badanay ahayd. Saaka in shila Soomaaligii inta ay diidda Puntland oo ummadii cagabarar iyo gaajo ay ku riday, in haddana saaka intay dib u soo noqdaan hadda ay go'aamo ay noo keenaan. So meeshaasi annaga dad waaweyn oo caqli Ilaahay siiyaan nahay so in inta nala baabi'iyo annaga game nala ku cayaaraya meeshaas kama ay muuqato.
Yes, dee waa lagu fiirina, waa lagu fiirina.
Shalay dadka
Sax, ku soco.
Dadkaanu ma shalay waa laayeen mase maantay waalan yihiin? Anugu nin kasta oo madaxa u fiirso, markuu qaranka uu ama meel madaxa looga dhigo, markuu asagaa isduqaynaya, intaan shacabkii la gaarin asagaa farihiisa isku dilaya. Dollar annaga waxba naguma gelin oo waddankaygu dollar shaqo kuma leh, Etoobiyaan lacagtiisa shaqa kuma lihin, oo Kenyaati shaqa kuma lihinin. Shilin Soomaaliyaan leenaha annaga. Lacagta maanta Puntland oo 20 iyo dhowr sano dhisnay oo maamul dhisnaa ahaa, maanta shilin Soomaaliya
Maanta gaajo loogu dhintay iyadoo lacagta haysata. Iyadoo lacagta haysataa gaajo loogu dhintay maanta.
Ayadaa gaajo loogu dhintay. Hadda markaan kuu soo galay wiil hadlaayo waxaan maqlaay lahaa masiibadu markay Hiiraan ka dhacday waa u gurmane. Waa run, masiibadu markay Hiiraan ka dhacday Puntland keliya uma gurmane, adiga Nadiifaha halkaas soo fadhida iyo aniga Farxiyo oo Ingiriiska jooga, dhammaanteen Soomaali weyn oo dhan aa u gurmanay.
Wallahi iyadoo corona jiran jidadka taagneen xataa meeshii daadadka qaaday. Calaykum asalaam, soo dhawaada.
Qof walba gaaweetu inta qaatay uu la ka tegey. Masiibadu waa mid rabaani ah oo rabaani kugu timaado iyo mid annaga faraheena aan ku doonano. Tan Beledweyne ku timid mid rabaani ah oo roob inta cirka Alla ka keenay hir ummadda qaadayu ahaa. Meeshaanse niman waxaa ku jira calooshooda iyo ciyaalkooda iyo naagahooda waxaan ahayn oo ay ka naxaan oo ay quraan lama arko. Runta marka la isku sheego, aniga kayga siyaasiga ah waa calooshiisa u shaqaystay, kan siyaasiga ah ee Puntland jooga waa caloosha u shaqaystay. Ummaddu xaqa kaliir haddaan laga dhiginin, weli annaga islaqdabaynayna. Laqdaba intaan annaga isku haynana, Ilaahayna arxan nooma kabayo, naxariistiisuna waa naga fogaanaysaa. Meeshaan waxaa ii muuqata oo ii muuqata in geeg nala ku cayaarayo, in nala wada waalayo, in dhibaato iyo rafaad nimanka meeshaas joogaan ay intaba iyo ummadda ay la
Laakiin innaga bay sabab ma unahay? Inagu sabab ma unahay haddaynu nahay shicibka nafkeena? Sababtoo innagii baa la kala safan, innagii baa maaragtay ayna arkaan. Innaga nafkeenu sidee qaybteena u qaadan karaa oo qaladkeena u qaadan karaa?
Nadiifoy, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis uu sheegay oo uu yiri baa jirtay: walaalkaa hadduu gardaran yahay, inuu gardaran yahay ugu yiri, haddii laga gardaran yahana in laga gardaran yahay ugu yiri. Nadiifoy, ciyaalka calooshaada ka soo baxay ee naaska adigu aad muujiseed wallacday eed foolatay, maalinta yoomal qiyaama haddaysan saqiir kuu shafeeca qaadayaysan ayn beri baad kala tihiin, yoomal qiyaamaha waad kala cararaysaa. Cunugii calooshaada adiga ka soo baxay ee naaska adiga aad siisaa, maanta yoomal qiyaama beri aad kala tihiin. Qabiil xaguu joogaa marka?
May, meel.
Meel lama jiro. Runtu markaad sheegtid Ilaahay baa kugu jeclaanaya. Walaalkaa ugu hili inuu gardaran yahay ugu hili. War ummadda xaqdarrada ka daa, war ummadda xaqdarrada ka daa. Wallaahi baan ku dhaartay inuu Ilaahay kugu dullaaliyo ma ahane inaadan wandhay aadan naaqus aadan ka qaadaynin. Anigu caawa meesha aan joogo waxaan ugu imid inaan Ilaahay dartiisa uga hadlo. Ilaahay waxaan tagayaa maalinta yoomal qiyaama.
oo naftaada halkaa ugu Biimaynaysaa ha. Ku soco.
Ee maalinta yoomal qiyaame aan la hortegayaa inaan qabiil aan qabiil ka jecelahay uusan jirin, qof aan qof ka jecelahay inuusan jirin, mid walba ee aan arko.
Horta hadda intee joogtaa? Maba anaan ku weydiinay, intee joogtaa hadda?
Xamaraa joogaa.
Maasha Allah, haye, ku soco.
Ma fahamtay? Inaan anigu leeyahay Puntland, inaan meel kasta oo anigu aan tago anigu aan leeyaho ciidayda Soomaaliyeed ay tahay, qabiil aan qabiil caawa ka jecelahayn inuusan jirin baan Ilaahay la hortegaya maalinta yooma qiyaamo. Wuxuu ii sheegaya ma jirto, laakiin waxa wax ii sheegaya gabadha hooyada Puntland ku gaajaysan haddii aan xil hayo maalinta yooma qiyaama waa dacway igu noqonaysaa. Waa inaan xataa kitaabka haddaan ugu dhaarto.
Iska badaa iyaga, adiga hadasha haddaadan ka hadlin, annagaan hadalla, haddaynan ka hadlin baa dembi inagu tahay. Iska badaa nin xil waayo.
Haddii aanaan ka hadlinin xaqa, aanaan ka hadlinina, Nadiifoy, maalintii yoomalqiyaama waa ku wada dambaabaynaa. Inaan dadkaas u duceyno oo dalka u duceyno oo annaga dhan waxaana hortaagan 20 waxaan dhammayn baana hortaagan oo qarannimo noo diidan oo dowladnimo noo diidan oo inaan ilmahayagi caawa guri baad ku xaraysan tahay, ilmahaga meel ugama tegi karta. Haddaad tagtid hooyaata waxaad isleedahay arma isdilaan, armaa iyaga la dilaa, armaa dhibaato loo geystaa. Caawase hadduu Soomaaliya cunugaagu u joogo dhibkama fakaraysid. Haddaad garaacdid xataa cid kula hadlaysa male. Cuqubada aan ku noolnahay qurbaha Ilaahay baa og. Waxaa noo dheer oo taas nooga sii daran oo noo dheer, waxaa lagu leeyahay 24 hours qaaraan keen, waxaa lagu leeyahay dhibaata halkan ka jirtee waxaan keen. Miyaanan annagu dalka aanaan wax ku lahayn? Miyaanan annagu dalka xataa inaan sheegno walaalkay la dhashay hadduu yahay, walaalow stop, daniyow stop, george, walaalow waa gardaranta, Ilaahay raalli kama ahan inaan dhahno? Hadday nimankaana dayn waayaan oo abaarta iyo rafaadka iyo dhibaatada inagu haya naga dayn waayaan, masaajidada inta loo wada istaago loo wada qunuuda Ilaahay lagu baryaya.
Wallahi masaajidada waa laga habaaray. Waaba laga habaaray. Ilaah baa og haddaa og tahay masaajidada meel kasta Ilaah waa nala habaaray. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Saakay wadaad waayeel ah baa aniga iyo gabadha Shamse, Shamso gabadha ohoo nala socoto waa taqaanaa.
Haa, yarta Shamso, haa.
Shamso.
Shamso waan garanay.
Wallaahi nin raxan weyn ah oo wadaad caalim ah aan ag fariisan. Waxaan idhi, adeer ka warnaa eri dalka see u aragtaa? Wuxuu yiri waxaana dhibuu yiri laba nin oo labada koone kala xiga ilaa wadan been ka sheegaa, waa waqti habeen barka, nimanka koonaa xiga Madoobe iyo Dan dadka waa dhibeen iyo in Cabdishakuuro kusoo daray. Waxaa idhi, adeer masalaatuleyla tukataa habeen barkii? Wuxuu yiri qur'aan waxaan aqriyaa weli 30-ka jus, Ilaahay waxaan u baryaa huu yiri inuu Ilaahay naga soo qabtay. Marka waa wadaad caalim ah oo meel fadhiya.
Bismi illaahi raxmaan.
Wiilka hooyada Garowe ka ooyeysa ee gaajada isku gubtay ee dhibaatada isku gubtay, Nadiifay, waxay kula tahay maalintii
Oo ilmaheed inay ka dhex baxdo waali baa ka dhex saartay, sababta hooy maba isgubi karta intaas wiciye way waalatay, iyada dhan baa isla hadashay. Wallahi hadda waxaan hayaa, hadda ay barnaamijaan ka hadlayan kaga hadlo, waxaan hayaa la iisoo diray oo aan ma soo dhigin oo wax la dhigi karo ma. Waxaan hayaa Farxiye, hooyo Boosaaso dhexdeeda. Boosaaso waa magaalo weyn, waa magaalada businesska Puntland tir dhexaadka u ahayd. Hooyo ku nool oo afar ciyaal wadata oo meel qashina oo meelaha baararka waaweyn maaragtay oo caali dadka lacagta le intay yimaadaan ay degaan oo cuntada loogu kariyo, meelaha ay raashinka ku daadiyaan bay iyada iyo afar ciyaal ay wadato baa imaaday. Labada ciyaal oo roon roon oo adigo haddaan aan qiyaasan midna 6 jir yahay, midna 4 jir yahay, laba baaqulo yaryar wataan, iyada bac bay wadataa, qashinkii dhex gelee, wax alla wixii meesha lagu daadiyo isleedahay ma aqaan waa la cuni karaa bay ka gurayaan. Marka kuwan baaquliga ku ridanayaan, iyadu bacday ku guraysaa, ciyaalkii waa hortay, dadkii waa ag marayaan. Xataa qof damqanaya oo dhahaya, qof baa duuba iisoo diray, qof xataa dhahaya war eedda duubi ha gurani baktigan ilmehe, bal kaala halkan kiilo bariisa ka qaado ama ruuc hiliba aan kuu gade. Waa meesha ay hortaaganta wax ka guranayso, waa hotel dhan oo wax dibad ka yimi iyo wax lacag leh iyo wax hor fadhiya aad yaabayso. Hal qof oo damiir leh oo xataa fiirinaya ama naxariisi ku jirto, wallaahi fideoga markaan arko waan ooyaa, mar kastoo arko waa ooyaa fideoga. Bal ka warra adigu, cuqubo xaggee looga baxaya marka?
Nadiifoy, intaan isgardaraysanayno oon gaajada isku dilayno oo maxay ay toonay annaga aan isdulmayno, Ilaaha Maxamed unkaan ku dhaartay inaanan roobna noo dayn, nabadna aanan helaynin. Puntland adigu waad ka warwareegataa, laakiin anigu kama wareegta. Habeen dambena waan usoo geliyaa.
Usoo gal naadeer, usoo gal, usoo gal.
Cunuga hadla haba hooyada hadasha hooyada hadasha cunuga hadla.
Wallaahi kama wareegana intaa waa ku tirnaa, laakiin waa bahal baanba u nahay, bahal Bahal annagu kuwa dumiyaan nahay, kuwa lacagta la siiyo oo maaragta jaajuusiinta ahoo qaaqlayaasha ahoo madaxweynuhu xataa markuu soo istaago oo meeshii uu garowsan lahaa oo runta dareemi lahaa, wuxuu ku leeyahay qaaqlayaal lacag la soo siiyey iyo kuwa meelaha jooga iyo adigaba ku handala. Marka waa dad noocaasa, waa dadka dadkaas ku dhex nool yihiin oo hor fadhiya oo shahwa. Kuwa waxaa ku jira fideogaas, waa inaan kuu soo diraa, waxaa ku jira Farxiyo, kuwaa fadhiya, waxaa hor yaallo kafee, xumbadu intaa la egtaa hor yaallo, kuraas baa u taallo, hortoodana hooya qashin ku faganaysa. Ilaah baan kugu dhaarshay. Marka dadkaasaa waxay rabaan markaad runta u sheegtana waxaa tahay lacag baad qaadaysa, jaajuus baa tahay.
Anigu runta horta haddaan dhimanayana hal maalin bay caleyntaydu minallahi kasoo qallalaysaa, maalin labaad kama soo qallalayso. Waxaa naloo qaybiyaa, labaa naloo qaybiyey. Taaka shilin Soomaaliga ee Puntland maanta ay ka qaylinayso, wadanku waa wadan Soomaaliyeed, shilin Soomaaligaana xaq ku leh. Taaka Puntland shilin Soomaaliya maanta sheegaysaa, wadankuna waa wadan Soomaaliyeed.
Waxaa lagu leeyahay markii dadka ciyaalkii jaamacadaha kasoo baxay, intaasoo kol oo ciyaala jaamacad kasoo baxda, intaasoo kol oo ciyaal oo dhalinyaro oo meelay ka shaqaysa weysaa joogta, maxaa diidaya midna inuu badda ku shubo, midna inuu jaqda uu galo? Caqliga maskaxda meeshana lakala dagaalamaya inta ma ahan. Yaana loogu soo dhiibaa fikirkaas? Waxaa la iigu soo dhiibaa midka aniga
mid ku eg, ha, oo adiga xil ku haya weliba.
Because ninka damiir kale, midka damiir kale looma soo dhiibayo, waxaa loo soo dhiibayaa daniyo qira loola leeyahay yaa markii nin boqol ah sheeke lagugu soo dhiib, miyuu kaa waabanaya? Ina ka baqo dadka mansuuna aan ka baqa male.
Hadda Dani iyo Madoobe waa labada nin oo wax ka dhaqaaqi layihin, labada koonay kala fadhiisteen. Waxa labadooda loo adeegsanayo waxa weeye labadoodaba laba gees bay jiraan. Marka adigu dadkoodii nin walbiba bal u fiirso adigu waxa hadda ka maqan oo hadda bal fiiri wixii intaa laga qaylinayay ee inta ay dadka ku caynayeen bay maanta waxay kuleeyihin intay warqad kusoo qorteen 18 qodob miyaan 13, waa waxa arkaysa intaasoo daqiiqa soconaya. Bay maanta waxay kuleeyihin markaan garawsan. Hadda ninka hadalkiisa waxaa ku jirta lacagtii dollarka ahay, dadka waxay dhaheen ma socon karto, oo say u soconaya lacagtoodiiba ma ahayn. Bal adigu isqabadsii.
Waxaa la rabaa, Nadiifo, arrinta orgiga baroorta waa ka weyn tahay. Hadalka inaa fahamtaa la rabaa. Dadka markii gaajo loo diro, nin cunaha la qabtaa le ama xaar ama goos. Markii dadka cunaha la qabto, waa ama ayaday gelayaan oo waxay noqonayaan ciyaalka ayada ku jira, ama badahay isku shubayaan. Dalka yaa u haraya marka adiga lagu cuna qabatiyo lagu gaajo?
Isbaan, kaamirada furo, kaamirada kaa xira inaad kaamirada furo, ka bax, kusoo noqo, kaamirada furo.
Marka Nadiifo, cuquba annaga mid ka noogu
Maxaad hadda in adeeray leedahay qodobada ay soo saareen? Maxaad u malaynaysaa inay hirgelayaan ma inay beentoodii tahay? Maxaase bal adigu ku taageedin lahayd hadda arrimahaas ay kuwa muuqdaan markaa dhegaysato?
Waxaan ku biirin lahaa Lacagta shilin Soomaaligana meesha waa yaalla, canshuurna waa la qaadan jiray. Dadkan masaakiinta lacagooda akoonka markii lagu xaraysta in laga dhaca bisaa la rabaa, wax kaloo la raba.
Ha, ilaa waxay dhaheen lacag oo dhan waa in akoontiga aaday dhaheen, dollarkii baa shaqayn waaye la raadina ya.
Waxay rabtaa Puntland dadku inay si fiican usii baaba'aan, shacabku inuu si fiican usii baaba'o, lacagta la xareeyo, lacagta akoonka markii lagu shubto, bankiyada lagu shubto, maxaad haysataa? Gacantaada ma marantahay mise ma marna?
Ay, maran. Awal gurigayba kuu taale, awal gurigaaba ku adeegsanaysa.
Anigu meeshaas waxaan u arkaa tuugo isbiirsatay Aaranjaan ummadda Ilaahay.
Wax la aamino maaha, Aaranjaan, wax la aamino maaha.
Puntland waa
Wallah waa runtaa, Aaraja wax la aamino maaha.
Soomaaliya xaaraan ku haystaan. Nimanka jooga Aaranjaan ee aqalka sare inta samaysta, aqalada sare ha ku dumaan ee meesha fadhiya, ummad Soomaaliyeed oo dhan ay cadow ku yihiin. Laakiin habeen barkii salaatuleylkan u tukanayna, Ilaahay haddii agtiisa wax noo yaalaan inuu gebigood.
Midda kale oo aan ku weydiinayo, Farxiyo, maxay tahay walaalay sababta ilaa hadda waddanka waa joogtaa, meelo badanna waad marta weliba. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, innaga waxaa laynoogu sheekeeyaa inaan qabiilo kala nahay, inaan qolo qolo hadday u tagto lasoo dhaweynayn, inaan maaragtay inagu aynu haddii la tago adiga oo ah Farxiyo qoorta lagaa goynayo, Nadiif adigu haddaa halkaa tagtana qoorta lagaa goynayo. Iyaguna roog cas bay isu dhigaan, way wada sheekaystaan, taleefonkay ku wada hadlaan, aday kuu heshiiyaan. Marka hadda markaad dadkii dhex martay, maxaa fikradoo kaaga soo baxay arrintaasi? Maxay iyagu sidaa u yihiin oo rooga cas isugu dhigaan oo wax walba isugu doodayaan oo ilaa Xamar ilaa iyo Jubbaland ilaa Puntland isugu xiran yihiin, bahalladooda iyo kuwa dadkooda cuna, dadkiina ay u leeyihiin bahalkii kuwan, laakiin weli aaminsan oo halka iyaguna la fadhiyo le reer hebel baa ku necbi, reer hebel baa ku necbi, reer hebel baa saana? Bal adaa dalki martay, bal arrintaas maxaa kaaga soo baxay?
Nadiifoy, horta wax reer hebel la yidhaah ma jirto. Xamar barri haddaad timaado, anaa garoonkaas kuugu imaanayo, weliba baabuur wataa kusoo dhaweynaya. Ubaxna weliba anigii gabdhaha ila jooganta ubax kuu soo qaadna, weliba qoorta kuu surayna. Inta nala joogtana sidoo kale. Meesha horta qabiil wax la yidhaah ma jirto.
I know.
Qabiilna waxaan u
Meelaha tagtana waa arkaya, ha.
Iyo adigu aad joogtid oo qabiil ku yaallaa. Cid calool u bugta iyo cid cid wax ku haysata iyo Xamar meel kasta haddaa martid iyo qolo kasta iyo qof kasta intaba waa la wada joogaa. Qabiilkan wax la yidhahdana meesha kama
Waa arkaysa, Baydhabaa tagtay, waxaa tagtay meel walba.
waxaan Waxaan halkaan galabta halkaan waxaan ku aragnaa, Nadiifoy, lix ciyaal oo isoo socdo, ciyaalkii ee Somaliland shactiray jiray aan halkaan isku salaamnay. Ilaah baan ku dhaartay, cid cidsaa ku eegaysa 9 saac weliba hadaa socotay inaysan jirin. Kow, midda madaxabaa kuu soo hartay. Caawa Dani Farmaajo ma arki kara maleeya iyo Madoobi oo halkaan taagtaageen. Farmaajo markay isku yimaadaan harba ay isku diirayaano, bariis baa la isla cunhayaayo.
Sida loo wada qoslayo, la isku dacayadeynayo, adduunya caqligaa gaadiiday, laakiin dadka lagu dheelaya waa anna. Mafaham? Wallahi bariiskay wada cunaan oo taleefonaday ku wada hadlaan oo
I know, oo rag cas bay isu dhigaan oo way isla dhaanteeyaan oo keegay isla jartaan. Ka war adigina waxa
Waxaad aragtaa inta la dhiga dhaca dhac dhac aryaha dhac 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 dhac.
Keega afka laysu gelinaa, roog casa laysu dhiga, waa laysla dhaana, annagina waa nala kala xiraa ya. Marka dadkaas innaga hadda marka waxay hadda la gariirayaan oo la waalanayaan waxa weeye, dee way arkeen hadda dadkii sidii hore ma aha. Kolley meelo badanna waa tagtay, wax badan waa soo aragtay. Bal noo waran ciidankii, ka waran moralkooda, ka waran dhalinyarada, ka waran sidee wadanka, ka waran bal dadkan halkan jooga. Waa ogahay qurbaha dadka jooga, ani nafkaygu wadan meelaan tegayo baan soo arkay. Horta dadka balaayada wada oo u baahan in la xirxiro oo kaba daranba nimankan aynu focuska saarayno ee iyagu ajantiyada ah ee waddanka jooga, kaba daran waa dadkan qurbaha jooga. Maxaad dhihi lahayd?
Dadka qurbaha jooga horta labay u kala baxaan. Mid afka abuur qabiil uga sii daynahayo, anaga yiraahdo, iyo kuwa daacadaho Ilaahay dartiisa u hadlaaya, aakhiradoodana ka baqay. Qofkana waxaa fiican, xadiis baaba ahba, diinta Islaamkana waa ku jirta, hadduusan qofku waxsan sheegaynin inuu iska aamuso. Annaga qabiil inta ku hadlaysana Ilaahay baa xisaabinaya oo le waxa la dilo iyo hala kacoy, laakiin inta wanaagga jecella Ilaahay baa u hiilinayo oo naarta aad u jeedo ma shaqaysataa, jannaduna shaqaysataa. Tuugka wax dhacaya, kan qabiilka wax ku dilaya, naartu shaqaysataa. Sida jannada in loogu shaqeyn rabay, naartuna xataa in loogu shaqeeyo. Markaan wanaagga aan u soo noqon, qof kasta oo qabiil ka maran ee Ilaahay dartiisa u shaqeeyo, Ilaahay baa xisaabinaya, ajarkiisana u siinaya. Anugu inta tiimka ila socda iyo inta walaal ah ee caqliga iyo maskaxda u saliimka ah, xukun ama madax waa la helaa waana la waayaa, wuxuu Ilaahay min Allahi kuugu talagalo. Laakiin qarannimada aniga iyo adiga naga dhexaysa, markaan wada goobno, aan wada helno bariis ah oo gurigaaga nadiifay aad nabad uga cuntadaa, wax kasta kaaga qiimo badan. Qabrigaaga markii habar gaale lagugu agduugo iyo markii qof Islaam inta agtaada lagu duugo, keed u malaynaysaa maalintii yoomal qiyaama xataa inuu qayr badan yahay?
Acuudu billah, maxaa isaga dan?
Ciidayada inaan u dhimano oon Ilaahay dartiisa ugu dhimano oo qabiil aniga aakhira mid ii taraya lama arko. Kii calooshayda ka soo baxay baan waxba ii qabanaynin. Qof walaalkay ana inaan qabiil reer ibiraata aan isku sheegno waa foolxumay ii taha, ma jecli, adiguna ma jeclin. Runta ummadda aan u sheegno, sibir hadduu ka qaraar yahay oo walaalkaa uu u dhimanayo, Ilaahay maalinta yoomal qiyaamaad la hortegaysaa inaad beri ku tahay, ayadoona xagal iyo lugna midna aysan kuu laabnayn. Walaalo, waa gardaran tahay, dowladnimaan rabnaa.
Ama kugu nacaa, waa kugu jeclaada, up to you, isagay u taallaa, maxaa kaa
Asagay u taallaa. Haddii lagugu xiro xataa adigu maalinta yoomal qiyaama Ilaahay beri waxaad uga noqonaysaa in lagaa gardarnaa. Laakiin haddii la qadaba inta aan duwanin aan ilaa nadiifa ah, waa naag Majeerteen, anugu aa itiraahdi waa naag reer hebel ah, waa naaga dire aa itiraahdi, xal kuma gaarayno. 30 sanaa wax ku gaari weyne. Qabiil caawa inta taagan iyo keligiis isbixin kara ma arag. Caawa Puntland Soomaali oo dhan ay u baahan tahay, anigay ii baahan tahay, adigay ku baahan tahay, intan dhegeysanaysa ee daafaha caalamkay u baahan tahay.
In loo istaago, haa.
Aniga waa igu dhicin, kan kale waa ku dhicin. Waa dhul iyo ciid Soomaaliya, waa dadkaygiyo Soomaaliyeed. Waa in aan ka marnaano, aan ka marnaano walaalkaa kula dhashay hadduu yahay inaan runta aad u sheegi karto. Anigu siyaasigayga waa garaacaa, kuwa dadkayga ee anigu aan ka dhashay faamiligayga aan garaacaa, karbaashaa. Maxaa ku sare mana u karbaashaya xumaan iyo nacayb aan nabcahay, laakiin waxaan ka celinayaa waxa qaladka ah iyo ku jira saxdana inay maraan. Adiguna sidoo kale, annagoo dhan sidoo kale, habeen dambana
Soo garaac, soo garaacina adeer.
Waa iska korhersanhaya haddii ala yiraa.
Insha Allah, aad baan wallahi kaaga mahad celinaya waqtigaan waqti dambe kuu tahay iyo hawsha aad maaragtay waddo wanaagga aad ku jirto. Ilaahay hayna xafido insha Allahna. Waxaan ku rajaynayaa in adoo xildhibaan noqotay oo dowladdu soo noqotay doorashada aan kasoo qayb galo, ya caleemasaarkiina imaanaya, ya gaarna waa kuusoo wacaya, gaar baa isu wareysanaynaa.
Adiga iyo dadka fara taagan waa idin salaamay, waana
Anna waa ku salaamaya, ina soo daya xajiin baa idhibayso, korka dhan iga haysa, saan isu xoqayaa. Marka iina soo ducee dee, ciddii laga ducaysan jiraata xajiin baa idhibaysa abaayo, aniga dhan hadda way igu kacda, wejiga dhan way igu kacda, waa guduudanta.
Insha Allah, Isha weyn Tahliil qoraal.
Haa, wallaahi way igu kacda hadda, saasaan isu xoqayaa, u guduudanaya aniga dhan, korka dhanaa iska xoqaya.
Liintana mari, liinta ku coq, liintaa lagu coqaa, liinta.
Haa, xajiin baa igu kacsan. Marka waan ku salaamaya, hadhow waan gaar baa kuusoo wacay insha Allah. Marka waa kuuga hadhow insha Allah. Aad baan kaaga mahad celinaya, walaashay qaali. Thank you so much. Taas waxay ahayd Farxiyo Daahir Halgamaa, gabar wadaniyada, gabar ka fiyow caloosha iyo qalbigeedu isleeyahay iyo afkeedu. Ilahay waxaan uga baryaa inuu xafido, muraadkeedana sahlo. Inta khayrka jecel waan ku daahay barnaamijka, halkaasaan kusoo koobaya. One hour something aan ku jiray. Wow, intaa maba rabay inay ila gaartay. Farxiyo Daahir baa soo gashay. Farxiyo mar haddaan arkay bes waayo dee waa dadka aan aad isula halganay, waa dadka aanaan marna marna aan weecan waaye. Farxiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, waa idin salaamaya. Barnaamijka inoo share gareeya, pageka like ka dhigo, soo raac pageka, like soo saar, YouTube-ka soo follow garee, subscribe iisoo noqo, halkaa iga imow. Barnaamijyada halkaasi ka socdaan. Please imaada YouTube-ka, imaada please, YouTube-ka imaada. Asxaabteyda qaaliga ah, kuwa aan jeclahay, Faadi Maxamed soo dhawo walaal, calaykum assalaam. Walaalahayga qaaligaa soo dhawaada, isoo raaca. Ma kala haro akhriya adduunba. Wax wanaagsan baynu isku baranay, wax wanaagsan baan ku walaalownay. Xumaan isuguma imaanayno, fidno isuguma imaanayno, ummad laysku diro isuguma imaanayno. Laakiin keena qaldanoo madaxda aan ka dhiganay oo aanan u digno oo aan dhahno berri qaan bay kugu tahay, qaado, waa kuu sheegnay. Innaga oo maaragtay kan qaldan iska qabana. Intaas iyo khayrkoonu isula dardaarnay. Idinkana waxaan ka codsanayaa, maadaama anigu dee aan afhayeenkiina ah, anigu waa hadlaa, idinkuna waxa weeye xaggana ku dheeraysaan moogta iyo shareka iyo liketa. Marka isoo raaca. Waxaan aaday YouTube-ka. YouTube-ka garab la-aan baan ku ahay halkan. Meeqa kun? Bismillaahi raxmaan. Ya Facebook hadda 5000 baa follower ku tihiin, 5000na waxaa ku tihiin subscribe. Marka garab baa idinka baahnahay dee ololaha dadka aan iskula jiro, kuwiina followerada soo diraayo, kuwiina barnaamijyada igala qayb qaata. Halkaas waa barnaamij wacyigelina ka socda, barnaamij dhalinyaradeenni iyo hooyooyinkeenni iyo gabdhaheenna moralkooda aan kaga hadlaynaa ka socda oo aan ka wadno annagoo group ah. Please, waxaan ka codsanayaa YouTube-ka imaada, barnaamijka nagala qayb qaata. Live buu leeyahay, telefon buu leeyahay, waad soo wacaysaa, waad nagala qayb qaadanaysaa. Haddaa rabto inaa xataa barnaamij adigu ahay soo dhahdo, qodobaan ka hadalay, intaa soo dhegaysato aad dhahdo, war aniguna kaasa hayaa taladaas, ama waa in ku darsana, ama waxaan rabaa inaa markaa hadlaysiin aan ku darsado pointigayga, WhatsAppkaad noogu soo sheegaysaa. Marka gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, siiba gabdhaha iyo dhalinyarada aniga ii ah target ii ah, because waxa weeye labada aan ka burburay waa labadaas. Walaalayaalow, waxaan leeyahay, hooye haddaa tahay, waxaynu ka dhimanay inta si aynu inta marka uga dhisano oo aynu tiir baynu nahay. Ya labada dhinac ee adduunku ku taagan yahay waa innage, aynu tiir u noqono. Wixii aynu dhalay oo gacanteena ka baxay oo ilmihii ahna aynu u qabanno, raggaanuna markaasay soo noqonayaana aynu u soo celinno. Waa inaan horta inagu helaa wax la dhaho moral, waa inaan helaa self confidence, waa inaan helaa, waa inaan isku filaansho helaa, waa inaan is-aaminaad helaa, waa inaan kalsooni helaa. Intaasna barnaamijyadaas oo qiimo badan baa halkaa ka baxaya. Halkaa iga soo raac. Maanta waxaan usoo galay pagekaan kasoo galay, haddana Facebookaan kaga jiraa. Haddaayo barnaamij baan ku duubay, YouTube-ka waan soo dhigay. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa barnaamijkaas waa hooyo iyo dad maaragtay Puntland ku nool oo tabaalaysan oo masaakiin ahaa oo gaajaysan oo aan waxu ururinayno, hooyo buro ku taalo oo aan rabno inaan caawino. Ka qayb qaado. $5 aday kugu anfacaysa, Ilaahay kugu ilaalinaya. $1 u dir, maxay tahay, sii share garee. Khayrka aynu isla qabanno intaynu xumaanta iyo balaayada iyo maaragtay. Magaca Nadiifo Qaran baa la dhahaa, sawirkaan ii saaran Facebookgaa saaran, waa kuu soo diraya walaalkay, Messengerkan kuugu soo diraya. Naadi Xasan kaasaan kaaga soo diraya, anaa kuu soo diraya hadda markaan ka baxo, luuqan kuugu soo diraya walaalkay. Thank you so much. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, aynu wanaagga ka shaqayno, markaasaynu badbaadaynaa, markaa ilmihii soo ceshano. Haddaayo waxaan daawanayay hooyo Soomaaliyeed oo sideed ciyaala laga qaatay, oo maanta intaas ka daba, oo hooyo ka adag oo ka wanaagsan oo ka sharaf badan oo ka qiimo badan oo ka ilaah yaqaansan oo ka iimaan badan aanay jirin, oo ilmaheedii intay si kasta meel kasta martay loo diidan yahay xataa inay aragto, iyadoo umusho xataa cunuga laga qaatay, oo maanta laleeyahay ilmahaadi waa kugu markhaanti furaya, waaba ku xiraynaa. Marka dhibkaasa ayna haysta. Haddaan dowlad leenahay, haddaan gabdho xoog badan oo isku xiran leenahay, wax walba waan dhisi kari lahayn. Dowladdeennaynu dhisan kari lahayn, tuugaynu iska qaban kari lahayn, maxay ahayto, innagaa is ilaashan kari lahayn. Waad aragtiin, dal iyo dibad waa ku baaba'sannahay. Sidee gacmaha isu qabsanaa? Waxaan gacmaha isku qabsan karnaa innaga oo ka fiyoobaana. Aakhiro dhinac inooma galaayo qabiile, inagoo qabiil ka fiyoobana, inagoo midowna, inagoo wanaagga isku raacna, inagoo xumaanta ka carara, innaga oo inteena fiican. Maxaa ina qariyay inteena fiican? War innagaa ka badan inta xumaanta jecel.
Adigu haddaan caawimaad ku weydiiso, anigu ku leeyahay, walaal, wax wanaagsan baa aniga u malaynaa inaan hayo, i dhegeyso. Haddaanan wax aan hayo fiicnayn, ii sheeg. Adigu waxa hayso aan wadaagno, aynu isla dhisno, ilmaha ceshanno, guryaha dhisanno, dumarka ilaalino. Meesha aynu ka baaba'nno waa intaa. Raggaana waxay arkeen waa intaas oo madaxda ah, dhalinyarada iyo hooyooyinkii. Marka walaalayaal, waa iska hadal badnahay, iisoo duceeyo. Waa aragtiin anoo meelka bii marsanayn baa saa isu xoqaya, xajiintaasaa igu kacsa, saasaa u guduudana korka dhan. Hadda ma fadhin karo, waan cararaya korka inaan maryaa iska bedelo waaye, waa isxoqaya. Ilaahay caafimaadka Allah haaya, wuxuu yahay ma garanayo, qur-aanna waa isku hayaa. Marka iisoo duceeya. Maxay ahaytoy, aynu isgarab qabano. Barnaamijyadaasna YouTube-kay ka baxaan. Maanta labada arrimood aan usoo galay, tanna waxaan usoo galay inaan la wadaago, xaggaasna usoo galay, laakiin YouTube-kan daily kasoo galaa, laba video, saddex video maalintii waa ku duubnaa. Arrimahaas aan ka qayb qaadano, gacmaha aan isqabsano, aan iscafino. Iisoo duceeya. Qof kasta oo idhibsaday, anigu u malayn maayo horta inaan dad caayay, laakiin waa laga yaabaa hadalkayga iyo markaan wax ka hadlayo in dad idhibsadaan. Qofkii marka anigu ummad waxuma geysan, dhibna ma geysan, dhibkaan ka hortagaa, dhibkaan nebcahay, xaasidnimadaan nebcahay, cuqdadaan nebcahay, balaayadaa nebcahay. Marka haddii taas aad ugu dhibsataan, cafis aynu weydiisanayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waa idin salaamayaa walaalayaal. Iina soo duceeya xajiinta inuu Alla iga qaado. Ilma adeer yar xajiin baan soo qaaday, wixii si intaan soo noqday ma fiyoobi. Marka iisoo duceeya dee, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.